Gobolka idinla deganna cid kala soo baxa. Hadalkana iisoo koob. Dad kala
Ku socda, waayo minidkii baa iga dhacay oo shaqan ku jira. Ku socda, waan kusoo noqon doonaa.
Ama waan tegayaa, in yar baan odhanayaa oo
Inaan waad hadashee, please. Dad kale waxa jooga qolyahan meelo badan warar ka soo xiganaya. Hadalka 2 minute kusoo koob, 2 minute.
Waaba soo koobayaa. Waxaan uun Habar Jeclo ku yara wacyigelinayaa. Dowladaha intay dhisaan bay mucaarad noqdaan. Mucaarad dowladdan maanta diyaar bay u tahay wax badan inay la qabato. Dadkii doonan lahabaa
Waar waxba qaban mayse ee.
Guddigii waxaa soo magaranaysaa ayaanay hayn, ayaanay Habar Jecladu hayn. Walow Habar Yoonistu baana waxba dhaamin, haddana Habar Jecladu way kasii dayac badan yihiin. Bari oo dhan baa dayacan, bari oo dhan baa dayacan. Iminka kastamaa lagu tartamaa. Kasta qoladan Habar Yoonis waxay ku dhaantaa Duruqsi. Iminka kastamaa laga samaynayaa, waaba laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey inay guuxaa Ciidagalo meel bay ka sameeyeen. Arabka waxaa la meel samaysta, waa la ogaaday kasta waxa laisugu faanaya wax ka soo baxaan kastamada u badan. Marka qolada Arab waxay wadaan iyaguna Geed Deeble. Marka saasay wax u socdaan Habar Jecladu weli.
Iska samee maahe, maxaa ka soo baxaya?
Waa meelaha wax ka soo galaan weeyaan, waa meelaha wax ka soo galaan, waa meelaha wax ka soo galaan.
Maxaa soo Gelaya lexdaa maxaa soo marayse?
Laxda daabaxa ayaa ka badan iyo xoolaha. Waxaa jira qaadkana isna farabaas waddanka ku haya. Waxaasoo dhan way jiraan.
Waay, aad baad inaad u mahadsantay, bal waay.
Gabayna maxaa ka soo gala? Maxaa laysugu faanaa? Ah, xoola kama soo baxaan, waa qaad keligii ayaa lagu lahaa intaasoo milyan baa nooga soo baxaa bishii. Marka cid
Waay, naamuudka ii gal waaye. Bal Khadar iyo yaa iyo injineerka keebaa available ah? Khadar iyo injineerka, Khadar iyo injineerka. Oh. Waa labadii nima ma busy baa tihiin?
Injineerku meelan furaaqahayn.
Ku soco, ku soco, dee soo bixi waaye, waan u yeedhnaa.
Anigaba ii dhiibde.
Inaan ma waan ku siin doonaa, isug. Dhalinyaro badan baa dhacday oo wallaahi intaynu hadalka isku celcelinayna daadatay oo wargalehe sida inantii Ilwaad Yuusuf iyo waan ka xumaa iyadan hadlin. Ku soco.
Maya, horta meesha Burco ragga taariikhda garanayaa, seylada Burco berigii hore waxay ahaan jirtay halkan imika xaafadda laga dhisay Abudabi. Berigaa dowladda hoose rag baa dee galogalaysta, berigaasaa la raray oo xaggaa loo raray oo dhinacaa loo raray. Halkan imika xaafadda Abudabi laga dhisay bay ahaan jirtay. Meesha daabaqada laga ariga lagu daabaqadin jiray oo tawli alaankaa taalla ee imika berigii dhowta dee daaraha laga dhisay halkaa ninkii Dawac Diriir, Ilaahay u naxariista, halku imika uu deganaan jiray weeyaane, geerashkuu ku haystay ayay berigii hore ahayd. Deetna
Eeryadii geerashkii dhuxusha eeryadii.
Haa, area geerashaa dhuxusha ahayd ayaa daabaqada oo aagaasoo dhan ilaa Xaarwada ayay aagaasoo dhan bay seelada dee ariga iyo geela iyo wax walba halkaa la keeni jiray. Deetna rag baa yidhi magaalada gudaheedii weeyaan oo u qaylo, deetna waa la raray, xaggaasaa la geeyey. Berigi horeba halkaasay baashu ahayd. Waxaana berigaa maayirkii ahaabaa ayaa raray, weliba maayirku inagu ahaa. Marka iminkana meeshan waa loo qayilayaa iyagu. Imika airportka ninkaasuu lahaa Kabadheere wuu socdaa, waa la sameeyeyba. Waa meesha la doonayo in aayaha ay u raraan. Airportkana way wadaan, garoonna way wadaan, labadaba dhinacaasay ka wadaan oo ay ka dhisayaan.
Garoonkuna muxuu yahay? Wanay raggu fiicana. Garoonkuna muxuu yahay? War wanay nimanka Garxajis.
Garoonkii kubadda ayaa lagu ciyaarayay.
Wanay nimanka, wallaahi nimankaas waa raggeedi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, raggaas waa rag.
Ku soco.
Wanay ninka rag waa loo daaya, cadkiisa waa la siiya. Ku soco, ku soco, waa rag.
Khadar.
Ku soco.
Inaan
Khadar, adiga kama isku dir baad bilowdaybe kii Khadar isku dir buu
Ahada Beelgubay, wallaahi waan ku dejinayaa iyo bilaahi caawa dhiigga igu kacay Beelgubay.
Hadejin, hadejin. Hadashin, hadashin, hadashin. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo qolyahina Kulmiye careysan.
Ku soco.
Qolyahina Kulmiye careysan, waxaan rabay inaan idin weydiiyo: 14 sano waa dalka maamuleyseen, airboorkii horena maynan samayn, mid kubad cagna maynan samayn. Marka islaantan waad ka dhali weyseen. Haddii qole ka dhalaysa Ilaahay u keeno airboor shaqaynaya oo diyaaraduhu ku degaan haddii la keeno, maxaad ku diideysaan? Kaba dheeraa sheegaysaa, luga dheeraha laga dhisa haddii la doonayo.
Waar ha rarteen, waar rarta, waar
14 sannadood ayaa dalka maamuleyseen. 14 sannadood Ayaad madaxweyne iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeen iyo ayaad ahaydeen. Airport miyaad dhisteen? Maya. Ma waxaad dhisteen garoon kubad cag miyaad dhisteen? Maya. Ma waxaad samayseen wax shaqaynaya miyaad samayseen? Maya. Hadduu nin kale intuu idin yimaado idinku yidhaahdo anigu airportkan baan dhisayaa, wuuna shaqaynayaa, diyaarad baa kasoo degaysa, hadduu ku yidhaahdo, ma waxaad leedahay islaanta aniga ka dhali waaye ka adna kama dhali kartid? Taas waa khalad weeyaan. Ninkan inuu Garxajis yahay, hadduu airport ku dhisayo oo Burco airport ay helayso, samada ha ka dhisa hadduu doonayo, laakiin Burco airport le baan doonaynaa. Ninka Kulmiye
War haddii laado waa saxe, laakiin keedii hore maxaa halkaa laftigeeda, bal taa laftigeeda noogu daro, kiisii maxaa haddii la dhiso maxaa jira?
Su-aal baan rabaa marka inaan idin weydiiyo.
Haye.
Aeroboorka hore haddii qolyaheennan qaylinaya Kulmiye, haddii aeroboorka hore aynu dhismo u doonayno, 14 sannadood maxaynu qabanaynay?
14-kaa sannadoodba rag baa ku taagnaa inaan la dhisin rabin.
Yaa ku taagnaa marka? Dowladda adigaa haystay oo sug, sug.
Waxa ku taagnaa.
Haya, Kulmiyaha meesha ka saar, injineer.
Waxa ku taagnaa.
Kulmiye ma jira. Dadka shacabka reer Burco weeye waxa hadlaya. Maxaa Kulmiye keenay meesha?
Dhegeyso, dhegeyso.
Kulmiye dee siyaasiyiin bay ahaayeen, naga daaniyo.
Suga, suga.
Kulmiya dee muu dhisin?
Suga, suga.
Kulmiya muxuu dhisaa?
Suga, suga. 14 sannadood ayaa Kulmiya wuxuu haystay baarlamaanka, wuxuu haystay maaragtay madaxweynaha, wuxuu haystay madaxweyne ku-xigeenka.
Xaguu baarlamaan ku haystay? Miyaadan Ilaahay ka baqayn?
Baarlamaanka inta badan wuu haystay sanadihii ugu dambeeyay mooyane.
Waxa ku toddobadii sannadood Cabdiraxmaan haystaba yaa haystay?
Baarlamaanka isaga haystay. Dhegeysta, dhegeysta. Waa Cabdiraxmaan iyo Kulmiya sheer bay ahaayeen.
Wadani baa haystay. Shan iyo
Dhegeyso. Cabdiraxmaan iyo Kulmiya sheer bay ahaayeen.
toban sano Wadanaa haystay.
Wadani Kulmiyaa soo saaray oo Udub baa lagu bedelay. Sheekada iska daaya. Kulmiye anigu waxaan rabaa marka reer Kulmiye anigu waxaan rabaa
Balimka qiila
Waala muudka iska tuur walaal, gabadhan waxba kama hadasha, dhexda raac baa la yidhaahdaa, iska tuur walaal.
Wallahi bilahi way ka dhab caawa dhii beelgoy waama sheegay caawa waan ku tuuraya baan ku Caawa wallahi beelgoy waan ku tuuraya haddaadan muudka
Tuur walaal, waa doqon waalana, iska tuur. Allaaliya waxay ka hadasho mataqaana way dhex carartaa uuna.
Ha taabanin. Ha taabanin. Waxaan rabaa marka anigu inaan idin siiyo war Burco aeroboorkeeda iyo waxaan aad ku mashquulaysaan keliya uma baahna. Xeer 12 baa meesha yaalla.
War anigu waa sax baan leeyahay. War wax ma kuu sheegaa? War ha rarteen nimankaa Garxajis waa ragay, ha rarteen, iska daa.
Reer Wadani. Anigu reer Wadani waxaan ka codsanaya reer Wadani waxaan ka
Eeg Cabdow. Cabdow, mid baan kuu sheegaya.
Wallahi bilahi waa rag iyo bilahi.
codsanaya Anigu reer Wadani
Cabdow.
Ninka raga ninka raga cadkiisa looma diido.
anigu Ha, anigu reer Wadani waxaan ka codsanaya ilma
Dee waa iyaguna qabyaaladaa dhacday, iyagana waxa aniga uunba iyaguna ka shaqeeya.
Na waa rag na beel na wax ma kuu sheegaa?
Looma diida Eeg, looma diidana inay wax qabanayaan, ha qabtaan sax, laakiin hadday cirquun ku jiro in adeer xagga reerkiina wax walba xagga reerkiina hadday ku jirto, dee in adeer Somaliland inay dhex noqdaan baa loo doortay, looma dooran dee inay yidhaahdaan airportka xagga yagaanu geynayna, wax walba xagga yagaanu.
Iimaan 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 Iimaan
Dee kuwii ka horreeyey qabyaalad kumay shaqaynaynin, airportna xagga meeshu lahaa kamay rarayn, sayladna meel kamay soo raraynin.
Iimaan su'aal Iimaan
Dee injineerow inaad
Na wax ma kuu sheegaa? Na wax ma kuu sheegaa?
Iimaan Iimaan yarsu Iimaan yarsu Iimaan
Iimaaney. Somaliland iminka nin weliba majarafada isagaa dhinaciisu u sitaa. Marka raggaasi waa rag
Iimaan
Inanka hadalkaa loo daayo hadalkaa loo daayo.
airportka ha rarteen, kubadda cagtana ha rarteen, ma qaldana.
Iimaan su'aal baa Iimaan waxaan rabaa hada Iimaan rabaa inaan u jawaabo.
Hadalkaa la iska
Iimaan in adeer Burcay waxaad u qaybisay bari iyo galbeed baa loo qaybiyey. Aeroboorkaasi ama bari buu tegi lahaa ama galbeed buu tegi lahaa. Anigu shakhsi ahaan haddaan ku faraxsanahay inuu bari tago, ninka galbeed deganaana waa inuu ku faraxsan yahay inuu galbeed tago.
Ah, laakiin eegada
Dhegeys labada
Dee wuu ku yaalaa walaal injineer,
injineerow, inaan meel baan kaa tusaya eegada.
labada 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 jahmid buu dhacayaa.
Wareer injineer.
Anu waxaan marka aaminsan anu waxaan marka waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan markaan reer Burco ahay, waxaan aaminsanahay aeroboor aan ka degi karaya haddaan helo ama bari ha ku yaalo.
Dee sow kan dhisan haaya injineer airportkii sow kan dhisan dee
Kan waxaa laga
Wareer
way uga
waxyaabo
injineerow, Eeg injineer, horta in wax laguu eeg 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 eedo, waxaad airport shaqaynaya baa tidhi, sax?
daraysaa meeshiisa.
Horta eeg waa sax in haddii iminka laynagu yidhaahdo bal hadda day Burco airport bay leedaho, meel buu ku yaalaayo ilaa iyo
Anigu
Eeg eeg
60-kii iyo intii inagu aynu maqalay ee inta aan dhameeyo Khadarow, halkaasaa airportka ahaa ilaa iyo Ingiriiskii buu halkaa ahaa airportku. Sayladuna xilli kastaba ha ahaatee, iminka anagu intii aanu garaadsanay halkaa un baanu dee ugu nimiyo ay ahay.
Anigu ma kuu sheega anigu ila waa kaa weyn anigu.
Haddaan iminka ikaadi Inaa bal ikaadi, adaa waa adaa iga weyne, ikaadi. Haddaan iminka idhahdo saylada ha lasoo raro, eeg hadda haddaan idhahdo saylada ha lasoo raro Oo waxaan ka dhigayaa haddee baydikeed leeyahay ii garo halkan Caynaba, Caways Caynabaan ka dhigayaa. Miyaan waxa la sacabka waxaa habeenkii loo tumaa in xeeli ku jirtay? Miyaan xeeli ku jirin? Airportku meel buu yahay, meeshiisa ha lagu dhaqaajiyo haddii lagaga shaqaynayo. Haddii halkiisa la yidhi sudbal kuma aha, waxaa jira airport sudbala oo halkaa xerada gaaska uga shisheeya, halkaa xerada gaaska ka xiga, kana ka shisheeya baa jira. Eeg hadda, laakiin haddii la helo airportka waa la rarayaa, waxaa loo raraya Kaba Dheere. Haddii bidikeed kubadda cagtana waa la raraya Kaba Dheere. Dee inaad taas waxa weeye waa ujeedo, dee taana waanu ka hadlaynaa. Hanoo diidin, odhan hano odhan reer hebelow iyo reer Kulmiyow.
Horta wax hubso, yaa kugu yiri waxbaa la raraya Kaba Dheer? Aniga iyada bayna Xaawo kaba.
Hedha, waxa inaad la socotaa fiican.
Eeg horta.
Please.
Eeg horta, airportka isagoo shaqaynaya dowladdii Riyaale ayuu Kulmiye yimi horta, saa ufaan. Dabeetana waa la dhisayaa baa la yidhi oo waa la casriyeynayaa. In waxaanu dowladdu ay qabatay horta wax weyn way qabatay oo deyr bay kusoo wareejisay oo dad badan oo soo galay oo reero u yaalayna way dhulkii way ka iibsatay, way u celisay, lacagtii waa loo celiyey oo markaa dee deyr weyn baa lagu xidhay. Anigu raggii ka shaqayn jiraan ahaa airportka intii aan la xidhina, dee uu shaqayn jiray, diyaaraduhu ay iman jireen, Daala iman jirtay, qaadkaa kasoo degi jiray. Maalin walba wuu shaqayn jiray berigii hore, isagoo iska qaawan buu shaqayn jiray oo aanu deer iyo waxba toona lahayn ay dad kasoo degi jiray. Jabuuti bay ka iman jirtay mid yaray, halkaasay iman jireen oo dadka laga soo dejin jiray. Qaadkuna wuu iman jiray oo qaadkii 57 ka kasoo degi jiray. Marka dowladdu waxay tiri waan dhisaynaa, waa deyrkii waa lagu wareejiyey, waa imika waa la xafiday, deyr weyn waa lagu wareejiyey. Markaa raweygiina waa la dhigaya baa layidhi. Halkaa weyn halka mushkiladdu markaa uu ilaa maanta ka xidhan yahay oo mushkiladdu halkaasay ka haysataa. Iminkana waxaa laga dhigay waa meel marka 18 Mayga la marayo lagu maro, waa meesha imika lagu maro 18 Mayga iyo marka la wax la xusayo, waa meesha wax lagu xuso imika. Airportku halkaa weeyaan, imika halkaasuu maraya. 18 May oo Burco halkaasaa lagu qabtaa, saa ma u fahansanti ya? Marka meel 18 Mayga lagu qabto baa laga dhigay.
Waa xerada kontonkaa lagu dhigaayo, maaha deeri bood.
Miyo gurigii qaranka lagaga dhawaaqay baa xitaa dhisi kari weydeen gurigii qaranka lagaga dhawaaqay.
Maya, waa airportka dhexdiisa
Inaa hedhe, bal aamus oo hadalka injineerkan siiyey haddii Khadra yarax dhex galay, anigu ma doonayo meelo badan.
Injineerka ku soco airportka.
Injineerka hadalka u
Meeshii
Ku soco injineer.
daayay Khadar iyo injineerka, labadaa nin markay hadalka soo dhigaan.
Meeshii loo gartaa laga dhisay airportka, maasha Allah.
War waxba loo garan maayo, muudgal ha meesha loo garto. Ha qofkan xajisa hadduu ku yimaad qabyaalad waxaan ahayn kaba shaqaynaya intaa waa naxay. Meesha loo garto, wallahi haddii laga raro dhiig baa dhacaya, bilaahi tulayna anan weligeena odhan saddex ilaahay loogu dhaarto. Hunshadan hunshada loo waaye aad moodo inay Somaliland. War haddii la doono ha lagu kala Somaliland, maxaa naga galay annaga? War ha lagu kala.
Xasaasadda inoo dabiya, injineerka igu dhiba, igu xigsii marka.
Maasha Allah.
Inaa injineerka wa inaan maya, waxaan diidayaa inaan ciriq xunuun in la baadi doono oo dad dana gaara wata.
Waa yaab leeyahay.
Reer baa.
Maya, soo gudbi, soo gudbi inaadeer, waad mahadsantahay, aniga ii soo gudbi.
Inaan maya, injineerka bal hadalkaa dhameeyo u daaya.
Haddii reer airport dhisayo, ina kuwa airport.
Inaa khadkiibu kaa xumaaday dee adigana waxbaba lagaa maqli maayo, waxbaba laa xawla. War dee laguma maqlayo. War bal injineerow ku noqo, ku noqo hadalka.
Injineer mudkii uu sii bixiyey wallahi.
Waar heedhe, waxaan anigu wax kaliya aaminsanahay siyaasadda.
Xaqiiqdaa loo diidan yahay injineerka talow.
Anigu siyaasaddan aaminsanahay, anuma aaminsana reeraha. Siyaasadda macnaha waxa weeye haddii go'aan siyaasadeed wax qaban karaya la gaaro, go'aankaa siyaasadeed wuxuu ku xiran yahay qolada markaa go'aanka gaaraysa, qolada horumarka sameynaysa, qolada airportka dhisaysa. Haddii 14 sano airport la dhisi waayey oo 14 sano canshuurtii xoolaha gobolka Togdheer loo soo celin waayey oo gobolkii Togdheer sidii mataqaanaa wixii mataqaanaa xeerkii xeer 12 lagu khiyaameeyey ilaa imika ay sidii tahay, oo xoolaha Balidhiig iyo Habuure iyo xagga mataqaanaa Laascaanood halka ugu dambeysa iyo Ciro Gaabo xoolaha ka yimaada maanta Berbera lagu canshuurayo, oo Berbera iyadoo dekadii haysan xoolihii loogu daray, cadaalad darrada noocaasa 14 sano waa Kulmiya waxba ka qaban waaye. Aeroboortkanna isagoo shaqaynaya Kulmiya yimid, dowladdii Riyaale wuu shaqaynayay, sheekadiisu haba yaraato laakiin wuu shaqaynayay. Waxaa marka loo baahan waxa weeye Kulmiye labadii doorasho ugu dambeysay wuxuu ku galay airportka Burco inuu furayo. Tii imika lagaga guuleysto wuxuu lahaa airportka waan furaya. Inagu marka marna inaan magac reer qaadano, magacna marna magac Kulmiye aynu qaadano ma aha. Xisbiga Kulmiye dadka taageersan ee hadda weliba ku abtirsada bariga, mataqaanaa bahalkii bariga Burco ku abtirsada, airportka Burco dan uma hayaan, xeertuu alifkan mataqaanaa xoolihii cuuriyaamiye dan uma hayaan. Keliya waxa weeye waxay iska eegayaan reer bay iska eegayaan. Anu marka dowladdan hadda Ciro ee dowladdan imka Wadani ee Xirsina hogaaminaya xisbigeeda, haddii ay airport noo dhisayso, ilma adeer, meeshay doonaan ha ka dhisaan, meeshay doonaan ha ka dhisaan, laakiin airport shaqaynaya ha noo keena.
Abti, anaa ku warramaya. Meeshan Kaba Dheere lagu leeyahay, aniga ayayday Xaawo Kaba Dheeraa la yidhaahdaa. Dhaxal baa loo helo, waa meel la kala qaybiyaba, cidiba airport ka dhisi mayso. Aniga ayayday aabbahay dhashay Xaawo Kaba Dheeraa la yidhaahdaa.
Eed Beelgubay.
Soomaad garanin.
Beelgubay.
Reer Kaba Dheer, qofkan kule Kaba Dheere wax laga dhisaya, reerbaa iskale meesha.
Maasha Allah, beerkay ku xasaynaysa markay doontay cid kasta soo saar adigu meesha inaad ii dhibadda halkaa ma ka jiida.
Injineerku bal siyaasadaha adduunka inooga sheekeeya. Sug, dhiiggu igu kiciya arrintaa airportka iyo waxaa haddan gale.
Maya, kugu kicina wallahi, exact ilaalkeedu dhigay wad cid ka daba laadi maysa isaga.
Maya, bal Siyaasadaha caalamka waa imika labadaa imika labadaa waa Garxajis.
Maya, hal horta intaanay siyaasadda caalamka gelin.
Inaan waan ku siinaya, sug, inaan ayaan waan ku siinaya.
Maya. Hal sheekaan Hal sheekaan dhex gelinaya halkaa.
Dee haya, inaan waan ku siinaya, sug. Imika labadaa niba waa Garxajis.
Labadii.
Waxay leeyihiin ku Sugulle airportka waanu raranaynaa. Inaadeer, aniguna sacabkan idinku tumaya, rag baa tihiin cadkooda dhacsanaya, ceeshkooda aan la cunaynin, inta ay joogaan xukunka ka faa'iidaysanaya, si sax meel wanaagsan baa marinaysaan. Wallaahi ku shaqaysto, cadkiina goosto. Taa waan idinku hambalyeynaya.
Kuwa
Marka waan kuu soo celinayaa, laakiin injineerku bal wararka guudna hayna siiyo, dabadeedna markaasaynu arrinta airportka. Bal injineerow, intaan adaan wararkii guudna si mad caawa iga cad, Ilaah baan ku dhaartay, dhinac dhanba imka i qalalay durba.
May, waan Si.
Tabcaan baa.
Urushaa urushaa dhinaca kale.
Si waan joogaa.
Khadar maan siinina, bal qaado. Khadar laftigiis warar badan buu keenaa.
Hadal soo
U warramaya, uu soo celiyey dee. Anu sheeko yar horta halkaas halkaa waxba ku dheeraan horta.
Beelguba maxaa inoogu keenteen? Ilaah baan ku dhaarsheeye.
Horta caadibada i dejiyo sug.
Da anaa soo qabtay asaaraatay da hadashay.
Maya, hadhow hadliya de, hadalkaa sugto oo waxaa miisaanto oo la socdo, habtaa la qabsato programka suu socdo.
Ku soco inaadeer, airportka waa raranaysaan, sow maaha?
Horta maya, horta inuu qofku ama xisbi aamino oo iyo dowladnimada iyo nidaamka
Dee mee xisbigiinu wuu rarayaa airportka, sow maaha?
Iyo inuu reer haysto. Hadduu reer la yidhaahdo reerka ha la haysto, horta reerkaasaa sheekeeyo qosol la inooga sheekeeyo sheekadaa reerka.
Waana reerku waa kii shalaya, waynu garanaynaa, ku soco, waxba malaha.
Horta Dhegeyso. Ma taqaanaa laba qolaa halkaa hawdka isku dilay oo maxay ahayd tole oo dirqi maalin dhawe maalmo dhaweedna lagu kala hayey oo Garxaajis ah. Markaasaa waxay isku hayaan wax kale iskuma hayaane, waxay leeyihiin sanadkan gudihiisa waxay naga disheen bay idhaahdeen shan nin, lix nin. Lixda nin mid waxa lagu dilay Morisi wacad buu garanayaa, mid waxa lagu dilay Ayqaada, mid waxa lagu dilay Goosagii, mid Darhoor baa lagu dilay, mid Hargeysaa lagu dilay, mid halkan Dacar Budhuq baa lagu dilay.
Baad ilaah Gashay inaadeer.
Ii kaadi, maya, waxa sheeko waxaa macnaha waxaan rabaa bahal yar baan rabaa arrintaa yaree qabyaaladda waxaan rabaa wax yar inaan si yar u kala argareeye. Ninba meel baa lagu dilay, waana sanad gudihii. Dabeedna niman baa kaftamo, waxaa la yidhaha war hee dhaha, nimanka ninka laga dilayaana waa niman aad xagga sharaarada u sharaaro kulul. Dabeedna waxay ku leeyihiin war heedhe, nimankanoo cawa, nimankanoo waxaan ku uri dagaallo wax qasaya oo wax wado oo khadyaan laga taagan yahay mooyaane, nimankii oo cabanaya sanadkan gudi, sanadkan dabadii weligii, sanadkan weligii lama arage, maxaa dhacay? Nimankii waa cabanayaanba, waxay leeyihiin lix baa nagala dilay. Marka dhowr jeer bay hub isu gurteenoo gardhawed waa kuwii tegey baa odayaashuyo dhowr jeer lasoo kala qaboojiyey. Nin baa dabeedna tan dambaan u socdaaye, nin baa dabeedna maalin dhaweyd irbad intuu xanuunsaday labadaa reer mid ka mid a baa intuu xanuunsaday baa irbad lagu muday. Mid dhakhtar buu tegey, dhakhtarkii baa irbad ku muday. Dabeedna ninkii markuu dhakhtarkii irbadii ku muday ee ugu dhamaatay sayloonkii.
Ayuun buu yidhi ninkaas wuu dilay, haddii aan dhinto ninkaasaa i dilay. Ninkii Ilaahay amarkiisa maalintaa maalintii ku xigtay buu dhintay. Wuxuu yidhi ninkii way qaateen qoladii, waxay idhahdeen ninkii ninkanaa dilay. Harmaan dilina dhakhtarka dee keenteen oo baashaasaan ku muday. Waa la baadhay, nag waxba waa laga waayey. Ma Hargeyso dhan baa waxaa la dhakhaatiirta waa Somaliland oo dhan baa la geeyey, waa laga waayey. Diyaarad baa la saaray meydkii, waxaa la geeyey Addis Ababa. Waxaa laga baadhaya
Khadar isaga dee inaan ahaay badkaad inala gashay imika dad badan baa
sun baa laga baadhaya. Maya, horta si horta sheekada waa soo gaxay, waa xagga dambe kasoo xagga dambe ka dhanaa dhadhankeedu xagga dambe kasoo baxayaa. Ninkii Addis Ababa markii la geeyey
Imika Khadar wuu dego nooma warramay.
Waqti baa socda de ayaalow.
Ay, si horta inaa armee sheekada qabyaalada horta soo xir ayaan rabaa inaan soo afjare ee sugbar sheekada qabyaalada way nagu badatay way nagu
Inaan ma abjarmayso qabyaaladu jiraa waataad kursiga ku fuusheene inaan wado. In dadka kalena ay la qadhaadhaato adigana ay kula macaanaato waa qalad inaadee runta haddaynu isu sheegno.
Maya, De hay weli meel tii meel bad waa soo waa gabagabayn horta haye.
Sheekada soo gebagabada airportkan airportkan Anu walaahi xaqiiqadiisaan ogay, maasha Allah,
Waa nin naga daa Morris
xukuumaddu way go'aamisay airportka meeshii laga dhisayey, wixii oo dhan, qorshihii oo dhan.
war way qaadataan baa rabtaa maa lagu yidhi baash
Marka waxa weeye soomaha waxaa laga dhigaya kaba dheere.
Yaa.
Inaad qaadataan baa rabtaa riwaayadda joojiyo u kaadiya.
Waa kaba dheere.
Anu meel ma magacaabay, laakiin way go'aamisay xukuumaddu. Waxay tiri sababaha loo rarayna waxaa ka mida kow, magaaladii buu soo dhex galay oo diyaaradihii halis guryihii iyo wixii baa ka gelay ayay noqonaysaa, waa kow. Qodobka labaad ee loo rarayna waxa weeyaan meeshoo ku yaraatay, airport aad iyo aad u weyn la doonaya in laga dhigo, soo maadaama dee la doonaya in laga dhiso dhakhtarkii ugu weynaa
Masayda Somaliland, masayda
dhakhtarkii ugu weynaa Somaliland
Naga daa Morris oo irboorka ilaa cidi goglan mayse haddii laga dhiso bariga galbeed laga dhisabay.
mee dhakhtarkii ugu weynaayo Soomaali oo dhammi u imanaysa dee geeska meelaha Soomaali ku hadasho dhan uga imanayso la dhisayo oo la doonaya in diyaaradaha laga soo raaco, halkaa huteelo waaweyn laga dhiso, magaaladii la horumariyo, wadadii waa kii maareeyuu sheegay oo yidhi maxaa Axadda.
Masayda Somaliland bay noqdeen, waa masayda Yahay Morris, adiguna dad baad hadalka ka qaaday.
Riyo Morris, waad riyoonaysaane ku socda waad riyoonaysaane.
Waan ka qaaday. Wallahi riyo maaha, way go'aamisay xukuumaddu.
Wallaahi bilaahi Waad riyoonaysaane, waa weligiin ba idinkaa ku fadhiyey.
Inaa muud Qabyaaladda iga daaya hablahow, please, qabyaaladda iga daaya please.
Morris oo yarkaadi waa caadiya, waa haddii dowladdu waxay noo qabanayso u diidi mayne, hadday wax qabanayso waa laga sugaya wax qabade, waa looga fadhiyaa hadday halka waxay doontaa dhistee. Halkay doontaa Anuu waan soo ururiye.
Yahay ayaan hadalkaaga soo kooba hadalka. Imka niman waaweyn oo warar noo keeni lahaa baa labadii ninba way cadhoodeen oo way degeen.
May cadhoonina, ma way kuu joogaan ilaa caawa ay dhegeyso.
Wallaahi way degayaan Khadar baalkina wakaa imka degayeen.
Maxay ahayd ninkii markii lasoo baadhay waxba waa laga waayey.
Adigu ku yara dambeeyo injineerka wararina siinaya baluu yara daa Injineer.
Waan dhameeyey. Anu waan dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey. Ninkii waa la baadho, waxba waa laga waayey, waa iska aasteen reerkii, waa iska aasteen. Maxay urinayeen? Macnaha ninka irbadda ninkaa ku muday ayaa reerkan ah. Reerkanna waxaan kuri beryahan ba shaqaaqa waxbaa naga dhexeeyey. Macnaha mentality-ga caqliga saliimkaa marka laga tago ay dadka caadifadu qaadayso ay qabyaaladu ku lamaan tahay, waxna ma qabsadaan, waxna uma hagaagaan. Laakiinse waxay rabaan uun in la idhaahdo un haddii shimbiro duusho, shimbirtu ma bari bay u duushay mise galbeed? Haddii Caqligiisoo dhegeyso iyo ikaadi kaadi xaqiiqdan idin taabsiinaya reer Burcow.
Way aad baad mahadsan.
Haddaa reer Burcow ku xisaabsamaysaan bari iyo galbeed ilaa iyo qiyaamaha, meel aa u socotaan ma jirto, meel aa ka socotaanna ma jirto. Ee xaqiiqda dowladda kolba idiin timaadee idinla joogta waxaa ka qaadan kartaanna ka qaata.
Boodka xageena looga dhisayaa?
Ma airportka ayaana Morris baa idin jooga, dowladdii waxaa idinka warrami doona, wuxuu ka warramaya isaga waraysto.
Way aad baad mahadsan.
Anigu laakiin waxaa idin sheegaya anu waa idin damqalaayo Burco waa jecelahay.
Waalaha reer Burco hadday doonaan ha rogmado, dad maaha isqabyaalaynaya weeye.
Walaal ii raallihow, adoo raalliha, ii raalliha walaal. Anigu reer Burco waan jecelahay wallaahi, niyadaan niyad ahaan baan u jecelahay.
Inaan haay hadalkaaga soo koob, waxaan qiima ii samaynayn maantaba haygala hadlinoo riyo ah.
Marka Mee kaaga dee kaaga baxay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii micna samaynayaa la raacraacaa.
Inaan wixii micno samaynaya, yes, waa la raacaa, laakiin eeg hadda warniyo wadanka dhulka dhaqaaluhu ka soo baxayo.
Qiimo ma garatay?
Insha Allah miyaad haysaa meel laga dhiso airportka?
Reer reer Somaliland waa kuwa
Bal sheeg adigu.
Bal naga aamus.
Muudska gala. Wadanka dhulka dhaqaaluhu ka soo baxaya reer Somaliland waa kuwa isugu faanaya ee reer weliba leh annagaa halkan iska leh, yaa ka shaqayn kara, yaa ka soo degi kara, yaa leh, yaa iman kara. Eeg hadda waa ta la leeyahay reer Burco, reer Burco.
Waa taa idin ragaadisay maa meel u socotaan markaas is haddaa reer Burco tihiin.
Dhegayso. Berbera reer bay u xidhan tahay, Hargeysa reer bay u xidhan tahay, hadday doonto Burcana waa sax xidha, waa ku mahadsantihiin in adeer, waana rag ragga baa tihiin, xiniyo cadaayaal baa tihiin. Anigu wallaahi waan idinku hambalyaynaya.
De maya, reer Burcaba isku tagaba, ama bari hada ama galbeed haado.
Maya, anigu waxba Reer Burco inaadan waxba wada qabsanayo.
Iminka miyaanu dhammaanaynin caawa oo dhan isku celcelinaysaan?
Bal Bal injineerkaynu siin lahaa inay bal laba kelmadood cawoy qaado, waad dhacdhacday, Iimaan laftigeedu may hadlin.
Yaabsanaho ama kaagsanahay, maasha Allaaye, dhammaantiin wadin wada salaamaya. Horto waxaan yaabsanahoon aad u ama kaagsanahay, qofku markuu afkay qoyanuun iskaga hadlo oo la rabo maxay tolay in imika naloo tabliiqiyeeyo. War madaarkanu halkaa haddii laga raro dhiig baa ku daadanaya, believe or not. Annagu Kulmiyana ma naqaano, Wadanayna ma naqaano, mid kalena ma naqaano. Midda labaad, qabyaaladda maxaa loo diidaya?
Inaadan waxba ku daadan maayo, inaadan iska daayo.
Meel Waa lagu daadi horta, maasha Allah.
Oodii heedhaa bahalkeed haadaa.
Maxaa Aniga may dhegaysanaysaan? Horta anigu waxaaban diiday inaan muraadahan soo qabsado maanta marka la hadalba dadka afka Waar waxba kaama gel, waxaan u dhisi mayna, sharaab.
Oo caway maxaad u dhisi weydeen? 14 sanaa joogteen haddaad dhisaysaan.
Maxaad dhisa hadda adigu imika? Maxaad dhistay? 2 sanadood baa joogto, ta garbaa lagu hayee. Maxaad dhistaad qabataa? Meel buulma ka taagtay? Wixii Kulmiya ka tegay unbaad marba jiinkad sii saaraysaaye. War haddaa ku soo heshiiseen bari iyo galbeed iyo Ceergaabo intii idinka deganayd, madaarka Burco ha la raro, galbeed ha la geeyo, bariga galbeed ha la geeyo, maxaa tole bariga Burco galbeedkeeda ha la geeyo, inaad er socon mayso. 1960gii ka hor buu dhisnaa. In maanta Heathrow ma madaar baa ka weyn? Marka Australia, Maraykan iyo meel walba laisku daro, Heathrow ma madaar baa ka weyn oo ku yaala adduunka? Dee magaalo dhexdeed buu ku yaala, London gudaheeda miyaan ku olin? In maantana lagu yidhahdo magaaladiibuu soo galay, oo haddaa reer Burco ay qabyaalada dayn weydaan, maxay tolay imika naloo tabliiqiyeeyo oo afkay qoyan halka nalala soo fadhiisto, marba meelna maxay tolay nalooga soo warwareego. In adeer ama taga ama jooga ama dhaca, waxba nagama kin gelin. Annaga Kulmiyana waxba nagama gelin, ku kalena waxba nagama gelin. Madaarkaa lama rari karayo. Haddii la rarana dee maxay tolay, haddii Ilaahay ka dhigayo, waxay noqonaysaa in gacanta la isula tago. Suurtagalba maaha bataatan iyo bataatan iyo Bataatan.
Neertaan siinayaa. Iisoo koob, iisoo koob.
Oo yaa rarayaba horta, yaa rarayaba horta? Hala dhisaa ka horeysa raristeeda.
Waar airport la dhisi maayo, odaygaan arkay meel la dhisi maaye, ha isku dambaabin, ha ku akhri.
Muudka kala gala, muudka kala gala inaadeer.
Waxay ka dhamaanaysaa isagoon xabad airport dhisin.
Imika waa kaasi amar baan
Inaa muudka kala gala. Anigu odayga in la maago ma doonayo, laakiin airport baa la raraya, waan kasoo horjeeda.
No Odayga waa la maagay. Maxaa loo maagi waaya? Madaxweynayaashii muxuu ka sinay? Madaxweynayaashii intii la maagaya lalaa way waalan yihiin oo dhulkay marayaan. Maxaa loo maagi waaya? Masagaa rasuula naa waa la maagayaa dee. Maxaa loo maagi waayo? Waxa la yidhi dhakhtar baa la dhisaya, meeya dhakhtarkii? Maxaa la qabtay? Marka imika halkana loo soo fadhiisanay leelay waa la qorsheeyey oo kaba dheeraa la geynayaa oo martii kubaddaa la rarayaa oo dadka inta kale macawaan baa Burco degani. War waxaa annaga ha noola imanina. Midda labaad, annaga maxaa Kulmiye dowlad naga hadduu doono weligii halkaa ha ku abaado, adhigu ha noo galay, bartaasu noo ahaanaya. Wax allaale wax naga galay ma jirto.
Afkaan ku wada hadalla, laakiin afkan naga daaya af xumada iyo af qabyaaladeedko.
Waar afxumada annaga afkayaga la de.
Af siyaasadeed ha lagu wada hadlo.
Waar annaga afkayaga la de baad afkayaga
Inaan ayaan loo muudka gal dee hadalka injineerkan siinaya wararka caalamka inoo soo akhriyey soo koob cawo inaadeer inaan yacni annagu wallahi hadda wayga dhab inaan riigkaa naga gaadhaya airportka.
Maasha Allah. Adiguunbaa wanaag ka taliya. Waxa qol furan ee 24-ka saac furan qabyaalad baa lagaga hadlay oo dad dhintay baa xabaalaha lagala soo baxay oo qoryoobay. Annaga maalinka maanta afka hana qabanina, maalintaanu idiin nimaadno waanu hadlaynaayo.
Maxaa u dhegeysatay?
Inaadeer gunnimo cidna ha kula tartamina. Anigu waan idiin sheegay, gunnimo cidna ha kula tartamina. Ciddii gunnimo doonaysa iyadu ha doorato. Injineerow, waan ku siinayaa hadalka. Injineerow, inaadan cawo iga raalli ahow. Xitaa wallahi Iimaan weli may hadlin. Injineer warar badan buu soo akhriyaa.
Waan ka hororsaday, raalli ha ahaato.
Injineerow, dee soo bax inaadeer. Adiguna imka haysukaayo ciyaalkaa idhahda hebel muxuu isla kabaynaya markay maaragtay isbaalaynayaan.
Wax yar.
Sameeyo Kulmiyuu isaguna ku waashay injineerka laftigiisa afkay qoyan u hadlay. Wallaahi bilahi tallahi dan meesha soo dhex bixla.
Wallahi bilahi war caawa dee waa caawa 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 caawa.
Awsarada xisaab.
Caawa Kulmiye way xanaaqsan yihiin de, waxay ka kale kama xanaaqsanidine.
Soo dhow injineerka Hadalka uga baxa biliis. Hadalka uga baxa Injineer.
Waa uga baxaya. Waxa ka xanaaqsantihiin horumarka la samaynayo dee.
Wanaa horumar lahaan inaa Morrison waan ku dejinaya, haddii kale injineerow soco.
Fariin ii soo dirtay aan yar akhriya, warbixin yar ay suga.
Intaa intuu akhriyaya injineerka fariinka horta Burco.
Morrison inaad dhegeyso, eegada Morrison dhegeyso.
2 minid unbaa waxba baan odhanaya ay dhegeyso dee.
Horumarka eeg Maya, eeg Horumarkaa laga xun yahay, eeg horumarkaa laga xun yahay.
Maasha Allah.
Cid horumarka xun oo Somaliland ma jirto. Qof horumarka xun.
Waayo, maasha Allah, what's the difference?
Dee inaan hadalka ma idhaahdaa.
Ha, maxaa waa bal faqri waan kaaga baxaya.
Waad hadashado markaagi hadalka waad qaatay dadaan hadlin baaba qolka joogay.
Waa maxay Faqriga u dhexeeya haddii galbeed laga dhisa ama bari? Bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Sowmalihidi waxa u dhexeeya waxay halkuu yahay, maxaa looga rarayaa? Ilaa iyo sigistigii buu ahaay. Kelmaddaa iiga jawaab, ka jawaab.
Ah, halkan waxaa looga rarayaa waxaa la doonayaa report meeshan meesha ku yaraatay in mid meel ka weyn laga dhiso.
Miyaa taqaanaa halka uu yahay? Miyaa taqaanaa halka uu yahay? Ilwaad Yuusuf baan inaa Ilwaad Yuusuf baan siinaya muud iska gal inta een Ilwaad Yuusuf bay soo
Dhegeysade anu
Toosiyaa mar taa kaaga jawaabay dee, markii meesha waa loo heshiiyey buu ku yidhi.
Inaa Ilwaad Yuusuf baa hadal kale muud ka gala inaa heedhaha de waan idin ixtiraamaya, waa hadashay labadiinanba waan idin siiyey. Marka ixtiraama anigana anigu.
Oo anigu miyaanan dadka ka soo horreyn? Maxaa laysiin waayey?
Waan ku siinaya. Ilwaad Yuusuf way dhacdhacday, markaa waan ku siinaya.
Miya iga soo horreysay Ilwaad?
Maya qaado Imaane.
Haa. Haa.
Maya inaadeer qaado.
Way kaa soo horreyso, way dhacday, wallahi way dhacday, way soo noqotay.
Anigu Maya Edda si taa soo dhawow inaadeer, waa caadi, anigu waan jooga, waan soo tukanayay.
Waayaha hadashay.
Qaado walaalo, qaado.
Haye, waad mahadsantahay inaad.
Intaa injineerku ka soo baxaya wuxuu akhriyayo qofow qaado, way ku soco Imaan.
Inaadeer injineerku dee hawlo kalu wataaye, injineerka dadka ha u karbaashina, dadka dee wixii diyaara sii hadalka. Maxaad injineerka u qasbaysaa inaad
Maya, waxaan idinku idhi intuu soo baxaya hadla baan idinku idhi.
Haa, may horta aad baan idiin salaamayaa. Iyaynaan horta wax isku khaldine. Waxa weeyaan waxa laga hadlaya dee madaarka Burcuu hayaan marba meel kale la isku qaadin, xusbiyana yaan la isku qaadin, qabiilooyinna yaan la isku qaadin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan eeriboodka Burco wuxuu ku yaalaa meel ambalina halkan dhowba maahee. 54-tii ka hor buu madaarkan uu furnaan jiray, uu ahaan jiray madaarka ugu weyn madaarada Somaliland ba isagaa ka dhisnaa. Iminkana anugu saan u aqaano waa madaarka ugu weyn madaarada Somaliland. Meel fiicanna wuu ku yaalaa. Midda kale, gobolada bariga oo dhanna waxa weeyaan halkaa dee wuu uga sii dhow yaho in laga sii fogeeyo galbeedun haddana loo sii raro. Anigu waxaan u arkaa in dee laga bari lala dagaalamayo oo la doonayo in wax walba xaggaa galbeedun lasii geeyo. Macal Burco galbeedkeeda ku dar, waayo waxa weeyaan maanta waxaynu arkaynay in aynu inagu waynu soo dhaweynaynaayo daweynagii u ololeynay in la furo wadada Hargeysa iyo Burco u dhaxaysa, waayo danteena ku jirto, gobolada bari oo dhan bay dantooda ku jirtaa. Waan arkayay maanta mooye agaasime iyo wasiir wuxuu yahay kolley isagoo iclaamiyey oo yiri iminka waa la bilaabayaa, isla maantadan buu hadlay. Marka waa soo dhaweynayaa wadada isku xidha Hargeysa iyo Burcana. Laakiin madaarkan Burco meel ambelina buu ku yaala. Anigu iminka dalkan
Imaan aan kaa dhex gale, waddadu matii xaqa iyo malaas baa markaa?
Waa tii Ood Weyne maraysay. Anigu
Malaas ha.
Ma haqaya malaasta, ma aqaan haqaya malaastaasi Ood Weyne kolle martaa. Marka dee horumarka Burcay qayb ka tahay oo waynu soo dhaweynaynaa, laakiin sabab madaar dhan oo dhisan oo lagu soo tabcay oo ilaa iyo 54-tii iyo intii ka horreysay dhisnaa loo yidhaahdo waxa weeyaan meel kalea la geynaya, dee anu waxaan u arkaa inay timir lafi ku jirto. Haddii la doonayo Burco in madaarkeeda la furo ama wax laga qabto, wixii ka dhiman lagu daro, Burco madaar weylada way haysataa, laakiin wixii kale looga wareega anigu waxaan u arkaa inay timir lafi ku jirto. Markaan runtii xaqiiqada ka hadallo, waxba yaanaan xusbiye iyo ku meeraysanin waxyaalo kale oo aan meesha oolin. Xusbiga iminka talada hayaa hadduu ku eedeynayo xusbiyadii hore ee inay waxba qaban waayeen, waxa weeyaan dee madaarku meel buu ku yaalaa, halkiisaasuu wax kaga qabanayaa. Hadduu Burco horumarkeeda iyo madaarkeeda doonayana bartiisaasuu ayuu ku hagaajinayaa. Burco madaar weyn bay leedahay. Anuu dalkan Canadaan iminka joogaa, aniga gurigayga agtiisu madaarku ku yaalaa, soomaad garan, waa magaalada bartankeedu ku yaalaa. Cid ka hadasha iyo cid rataatoona ma jirto. Waxa weeyaan marka ayaan lagu marmarsoonin magaaladii baa soo gaadhay iyo riwaayadaha waxaas waxba kama jiraan. Muhiimadda meesha taale waxa weeyaan haddii aanay timir lafi ku jirin oo wax walba annaga iyo xaggayaga aanay ku jirin, waxa weeyaan oo xukuumaddu ay doonayso inay Burco madaarkeeda wax ka qabato, dee madaar Burco way leedahay, madaarkeeda ha u furto oo wax uga qabato, ha u dhisto oo dhis ha ku samayso. Kii Hargeysa ee taariikhdii la aasaasay la garanaya bartiisii buu yahay, kii Berbere bartiisii buu yahay oo lagama rarin, lama odhan magaalada gaadhay. Hargeysa waynu ognoo way dhaaftay magaaladii oo waad aragteen inta ay dhaaftay, dhinac walba ka dhaaftay, cid hadal haysaa ma jirto. Ka Berbere waynu ognahay, cid hadal haysaa ma jirto. Waa nimayo annaga yaa naloo beenguurin oo naloogu marmarsoonin, maxaan idhahdaaye, xagganaa magaalo kasoo gaadhay iyo xagganaa.
Waxa weeyaan madaarkani madaarada Somaliland oo dhanna wuu ka weyn yahay, meel ambaliyana wuu ku yaalaa, waanu dhisan yahay oo wixii ka dhiman in loo qabto mooyaane madaar baa la rarayaa iyo riwaayadahan. No, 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 in adeer ma soconayso, taa waanu diidnay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, dowladnimadu siday u dhan tahay inaydin ogtiin mooyaane shacabkay ku taallaa, shacabkana reer baadiga ma wax kasta walow kaana guriga madaxtooyadana ku dheh, gobolka ku dheh, wax kasta waxay ku yaaleen shacabka, shacabkana reer gaara baa diga oo waa galbeedka maxaan dhahday Burco. Marka ayaan la iswareerinini haddii la leeyahay dee bari loomaba ogola wax dowlad uraba oo madaarkoo keliya ku yaalla, madaarkiina waa la qaadaya, dee waa ishiisa laga arkaa ushiisa lala dhacay in adeer taasina socon mayso. Ha laysu sheego runta, yaan la iswareerinin ilma adeerayaan. Ee sayladan Burco anigu waan ku garaadsaday iyadoo ku taalla dixda, dixdan weyn ee dhuurta ka sokaysa ee u dhexaysa dhuurta iyo maxaan idhahdaa tallowga ayay ahaan jirtay dixdani. Shalay bay ahayd markii la rara, weliba waa laysku qabsaday xaafadda Kenyada loo raray, waa laysku qabsaday weliba. Waxa markii laysku qabsadayna ninkii malaamaayarka ka ahaa magaalada qoladan xagga bariga ayuu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi no, idinka idin dhegaysan maayo, kuwa kalean dhegaysanaya. Saasaanay dee xukuumadda iyo dowladnimadu ku fiican tahay oo ninku dee inuu reerkiisa la safto mar hadduu madax yahay, dee waxaa ka wanaagsan hadday meesha xitaa isqabsi yimaado inuu reerkiisa ku ciiro. Laakiin dee reer tolkayo dee anu waxaan u arkaa inay wax walba maxaan dhahdaa ay jecel yihiin un inuu xaggooda uu tago oo aanay cid kale waxu ogolayn. Iminka sidaad og tihiin waxaa jirtaa meel ooda la yidhaahdo Burco. Waxa ku taala maxaan idhahdaa ay ku ooli jirtay waxaa laga dhisay meelahan wax lagu sasawiro. Madaxweyneyaal baa Somaliland soo maray, way diideen madaxweyne kale in sawirkiisa lagu dhejiyo. Dhammaan afarta kone waxaa lagaga wareejiyey madaxweynihii hore ee dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka taasina anu waxaan u arkaa dee inay xumaan iyo curfi uun tahay ku beeran dadkii. Anu waxaan odhan lahaa war waxaa inta layska daayo, iminkana madaarku meel buu ku yaallaa, dowladnimadana iyo dhulka adeegyada dowladnimada qaybiya dee ha loo qaybiyo gobolka, yaan meel qura uun wax walba la isugu geynin. Iminka dowladnimada oo dhani in allaaliya intii dowlad shaqo ku lehi dee galbeedkaasay ku taalloo shacabkii ku taalla. Marka maanta madaarkaasoo keliya ku yaalla, madaarkiina waa laga kaxaynayaa oo waxaa la sii geynayaa meeshii la odhan jiray Kaba Dheere ee Hargeysa agteeda iyo xaggaa ahayd. Waar waxaasi socon maayana, suuragal ma aha. Waxaanu leenahay
Imaane, hal su'aal walaal halkaa ku dhex geliyey adoo raalli ah. Maadaama aanan dowladda ilaa wax rasmi oo ilaa waxaan waa hadalhaynuune wax rasmi oo warqad ay yidhaahdeen ama halkaasaan waan raraynaa aan la odhanin, miyaan ahayn waxaan inagu iska hadal hayno oona aanay wax cadba aanay jirinba ilaa wax meesha looga guuraaba aan lahaynba oo sabab imika maanta la yidhahdo waa laga guuraan waabaa soo arkay meesha oo dhulku waaba dhul weyn oo waasaco waanu xidhan yahay. Marka anugu maba arkaba cid tiri way guuraysaana dowladda kama arag. Maxay ahayd dee dadkunbaa tan hadal haya ma kula tahay? Marka waxaan inaanu ahaynba wax saa usii jira ee dadka una iska hadhadlayaan.
Wallaahi waxaan isleeyahay ayaan low horta xaqiiqdii dee wixii la sheego wuxuunbaa ka jira. Aniguba beleftaa xitaa markaan wadankii joogay in badan waan maqlayay madaarka Kaba Dheeraa loo raray.
Injineerkaynu siinaynaa, soo kooba.
Kaba Dheeraa loo rarayaa madaarka iyo waxyaala noocaasa waan maqli jiray, laakiin in adeer socon mayso xaqiiqdii runta.
Maxaaba Keenayba waa la raraya. Eeg Imaanay, haddaad imika ku celceliso saylada waa la raraya, ka waran?
Dee maya, waa khalad, maxaa loo rarayaa saylada?
Eeg, haddaynu imika ku celcelino saylada waa la rarayaa, haddaynu ku celcelino maxkamadda Burco meesha waa laga soo rarayaa, haddaynu ku celcelino dhakhtarka weyn meesha waa eeg
Dee waxbaa ka jira walaal, wixii lagu celceliyo wuxuunbaa ka jira, ma garan.
Ha, markaa eeg, waa qalad in adeer maxaa
Marka waxaasaynu doonaynaa inaynu in meesha dee laga saaro oo ay khalad tahay, waa khalad dee inagu waynu iclaaminayna.
eeg wixii la qariyana qurun baa ku jira. Anigu waxaan jecelahay intaynu
Dee markaa reer Burco dhan ha adkaystaanoo ha idhaahdaan airportkaygu waa kane yaa
War hal
war
nagala
hal minid isiiya
inaa ninka injineerkan hadalka siinayaa, biliis hadalka eeg hadda
nagala taataabanin.
Hal minid isiiya Iimaan dabadeed, hal minid oo qura aan warbixin yar baan idin raacinaya haddaad hal minid isiisana Iimaan dabadeed.
Ku soco in adeer, ku soco, waan galaya.
Nio horta de waxyaabahani dee iminka midigii waaba iska yimaadeen. Arrimahan waxbaa horta ka jira, runtii waxbaa ka jira. Rag baana intaa dee dabada ka riixayay. Waxana waa technique iyo farsamo. Magaalada waa run laba daamood bay u qaybsan tahay. Horta gobolka in airport shaqeeya uu helo oo kastama shaqeeya uu helo oo reer Burco ay taa ku wada dagaalamaan oo meel kasta ka wada raadiyaan way fiican tahay. Laakiin
Haddaynu sidaynu ognahay, dowladda hoose galbeed bay ku taallaa, shacabku galbeed buu ku yaallaa, sayladii galbeed bay ku taallaa. Runtii airportkan way ku hadleen, airportkan way ku hadleen in iyadana la raro, waa hubaantaas.
Gobolkii galbeed buu ku yaal.
Iskaba dhaaf, xataa markii qaadhaanka la ururinayey rag badan baa diiday oo gobolka tijaartiisa ka mid ah oo galbeedka way diideen inay wax ka bixiyaan. Waa hubaan, waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Haddana waa dad gobolkii kula degan oo kula leh. Ma aha, laakiin dee isma dilaysa, waa tikniig iyo farsamo, waa tikniig iyo farsamo. Sababo airport ku xidhan yahay inay taasi ka macnatay la furi maayo haddaan la rarayninna, hadday doonto waa wax jira. Anigu ma odhanayo way jirtaa, laakiin hadday doonto waa wax jira. Laakiin wuxuba de waa af iyo farsamo weeyaan. Haddii markaa hadda ikaadi, haddii laga farsamo bato qolada galbeedka, ila isma dilaysa, afbaa lagu wada hadlaya, farsamo laga farsamo bato oo laakiin Gobolkii halkaa imaam, anigu halkaa maasha Allah baan raacsanaya.
Wareedhaha. Qolada bariga.
De hadday ka farsamo bateen dadkii meesha joogay oo ay airport ka samaynayaan galbeed oo uu shaqaynayo, dee ha sameeyaan. Anigu saasaan leeyahay. Laakiin waa wax jiro la isku dayay, laakiin haddii codkoodii dhacsadaanoo ay sameeyaan, ha waa run, gobolku wuxuu u baahan yahay sayladuu u baahan yahay oo airportuu u baahan yahay oo maxay tahay dowlad hoose qurux badan buu u baahan yahay.
Waa nin raggaas waa rag.
Haddii siyaasi iyo madax dhaqameed iyo odayba airportka halkaa ku furan ku yaala la xidhay oo uu shaqayn waayey oo rag intay meel kale ka sameeyaan ay kaga shaqaysayaan, dee waa good, waa in caadi la iska dhigaa.
Injineer, Soo dhow haddaba inaan hadalkaa ku noqnoqno, dad badan baan hadline. Hadalkan xumadiisu I know inay dad badan soo kicinayso. Injineerow, haddaad diyaar tahay waan ku siinayaa, haddii kale isaga laftiis Khadar oo degay oo aan hadlin, Ilwaad Yuusuf baan siinaya haddaad soo bixi weydid, injineerow. Khadaraha iska ya. Okay, waay Ilwaad Yuusufey, ma wuu soo baxay, wuu soo baxay, ku soco, ku soco.
Ilwaadsi baan ku lahaa, ilwaadsi.
Okay, waay Khadar oo isna soo noqnoqday. Ilwaad Yuusuf ee shan mid kusoo koob, Khadar baa isna dhowr jeer degdegayoo kulli waana waqti habeena shaqaa lagu jiraayo, berita waa la shaqo tegaya baan ujeedaa.
Maye. Berito waa Labor Daygiyo fasax baa la yahaye. Waxa weeyaan horta salaamu calaykum.
Way xagee fasax loo yahay? Idinka ma fasax baa tahay? Annaga waa jimco, waa la shaqo tegaya iyo iskuulaton.
Dee maya edda, waa 1st May, waa 1dii May.
Waa maalintii waa maalintii shaqaalaha dadku waa fasaxa.
Oo dee waa maalintii shaqaalaha adduunka.
Wahaadhe.
Aa.
Annaga nalama fasixin malaayo bal.
Maya, eego fasax baa tahay malahay haddaanad Haddaanad dhakhtar ka shaqayn dee oo aanad dee shiftiga gelayn, waa fasax weeyaane.
Jadwalkaa kaa khaldamay oo fasax.
Fasax maaha, dadka inta kale waa fasax.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Bal horta Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Dadku marka ay meel u wada socdaane muqaalafo la leeyahaye, quluubta la mideeye ee xiqdiga iyo buqdiga iyo xumaanta la iska fayde ee dhabbaha horumarka iyo wax wada qabsiga loo lagu tooso ayay horta dadku wax noqdaan. Laakiin inta dee xumaan iyo dee wax u laaban yihiin dadka waa waxyaabaha khasaaraha keena ee aan lagu faa'iidin ee burburka u horseeda dadka ee wax badan xumeeya weeyaan. Gobolka Togdheer waa gobol aad dee u fac weyn, waa gobolkii laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno, waa halkii lagaga dhawaaqay, waa hooyada Somaliland. Aad baan uga xumahay maanta inay tahay meelaha horumarka ka qatan gobolka Togdheer. Waa gobolka lixdii madaxweyne wadanka soo maray ay shan ka midi kasoo baxeen. Waxa weeyaan dee aad baan uga xumahay in maanta yooyootan iyo gorgortan iyo dee hadalba la geliyo ilihiisa dhaqaalaha inay maanta banadan yihiin sidii wadanka loogu soo noqday. Adduunyada dee laguma xisaabtamo daantaa iyo daantaase. Airportka marka la kiciyo oo keliya dadka u shaqo tegaya waxa weeyaan dadka gobolka iyo magaalada kasoo jeeda. Marka shaqaalaha ka shaqo gala halkaas ee dhalinyarada wada taagtaagani shaqo geli lahayd haddii maanta airportka la kiciyo, waxaa dhaqaalo badan baa soo geli lahaa qoysaska reer Gobolka Togdheer oo dhan. Marka intaa dadka shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya laga tago, dakhliga kasoo baxa dee kuma koobnaanaya Burco iyo Togdheere, gobolada kale ee Somaliland baa wax laga siinaya, oo waa ilihii dhaqaalaha oo inoo soo kordhay weeyaan. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo iminka tusaale ahaan magaalada Hargeyso, caasimadeeni Somaliland ah, airportka iyo saylada iyo kubadda cagta, garoonka kubadda cagtu isku qeyb bay ku yaalaan, isku daan bay ku yaalaan. Dee ma maqlaysid dad odhanaya sidan iyo sidan iyo hala rariyo, annaga kaayagii maaha iyo kan. Eeg, waxyaabaha waxa weeyaan inaynu ka yaro korno. Eeg, airportadani waa sidii dee lagu sameeyey dee 60 iyo 70 sano ka hor. Marka mar haddaan waxyaabaha loo rarayo ama lagu soo hadal qaaday in la raraya aanay ahayn fayadhowrka iyo fayaqabka dadka deegaanka ku xeeran, oo ama air pollutionka iyo dhibaatooyinka kaga imanaya dadka diyaaradaha, qiiqa, guuxa, safetyga dadka, waxyaabo noocaasi haddaanay ku gadaanayn oon airportka xaafaduhu dee sanka kaga jirin oo duruuftee maanta loo rarayaa aanay jirin, halkiisaa in lagu maalgeliyo oo la dhiso oo dadkan baahida iyo gaajada iyo shaqo la'aantu ay ragaadiyeen la shaqogeliyo weeyaan, oo islamarkaana dakhligeenna iyo dhaqaalaha Somaliland waxbaa inooga soo kordhaya oo wax badan baa inoogu soo kordhaya. Oo qofka maanta Hargeysa berrito flightka ku qoran 2da duhurnimo caawa Hargeysuu soo hoyanayaa. Maxaa waxaa baday? Isagoo saacad usoo soconaya Hargeysa intuu diyaaradiisa Burco kasoo raaco. Burco keliya maaha, gobolada oo dhan in airportadooda la dhiso weyaan. Hagrashaa jirta ee waynu dhisan karaynay oo maalgeliyayaal wadanka dadka adduunka dhaqaalaynu ka helaa. Waxaan musuq maasuq baa la geliyaa, innagaa dhisan karaynoo keliya iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisi karaa airportada. Laakiin waxa inala hadhay innaga nin ganacsada ah oo aan diirna xaaba ku oolin oo isagu unkiishka ku guranaya wuxuu helo, oon cid u naxayn, oo dowladahana intuu afka wax u geliyo markay tartanka iyo ku jiraan ololaha doorashada, af wax cunay xisho intuu kaga dhigo, hadhow ilaha istaraatiijiga ah oo dhan wadanka ka qabsada. Laga yaabaa iminka airportada ay waxaa nin ganacsadaa inuu xidhan yaho, aan welina dadkii in laysku kiciyo laga baqanayo ee laga baqanayo oo dadka noocaas ay u xidhayn. Isku soo wada duub hadalka anigoo ka baxay edo, waxa weeyaan Burco waxay u baahan tahay wax wada qabsi, in quluubta la mideeyo, oo islamarkaana Burco keliya maahe, gobolkii Tog Dheer weeyaane, waa gobol ballaadhan. Inta laga daayo waxaan dowladda waxaanu leenahay airportka bartiisa ku dhisa, sidaa dadka reer Burco ee dee garanaya halku ku yaala airportka ay sheegayaan meel wanaagsan buu ku yaallaa, waa airport weyn sidaa dadku sheegayaan. In halkiisa lagu kiciyo airportka, waayo caasimadii labaad ee Somaliland weeyaan. Maxaad ku gorgortamaysaa mar haddii aad sidan badh ka tahay horumarkii caasimada labaad ee Somaliland? Maxaa lagu sheeganaya? Maxaa Burco loo saqiirinaya? Waxaan anigu kasoo horjeedaa Burco inay dadka ka hadhay, cid kalena Burco dadka kamay reebine dadkeedaa ka reebay. Ree Burco isku soo wada duuba, waxaan leeyahay war gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, magaaladiina dhista oo dowlad kastoo timaada, reer hebel iyo reer hebel, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye e imka intuu xidhnaan lahaa inuu furnaadaa wanaagsanaan lahaydoo dhallinyaradaa Hargeysa tuban, dhallinyaradii reer Burco oo dhami Hargeysay joogaan, waxay u yimaadeen dhaqaalo la'aan. Meel iminka airportka Burco haddii la dhiso, malaayiin dhalinyaraabaa ka shaqo geli lahaa, nin waliba halkaas u xaragoon lahaa, niyad moralkiisu uu taf noqon lahaa, caruurtiibaa dhaqaalihii iyo horumarkii iyo wanaagiiba lagaga fadhiistay. Marka waxaan leeyahay reer Burco iyo dowladda iminka garhwadeenka ka ah iyo kuwa soo socdaba, airportka sida ugu dhaqsaa badan leh dadka ha loogu dhiso oo wadanka dhaqaalaha leh ayuu soo gelinayaa. Saylada Burco waa saylada ugu weyn Somaliland. De waa idinkaa arkay. Marka anigu eedo halkan waxaan usii dhaafa, anigu inta badan localka ma jecli in lagu sii galgasho Ee waxa weeyaan waxaan leeyahay Burco, Burcoy, Burcoy, sidani si maahee fadhiga ka kaca oo ha isku
Mara Laakiin iminka ilwaaday eg, aniguba localka ma jeclin, laakiin iminka haddii lagu yidhahdo dekedaa waa la raraya, eg, wax ku kicinayaa, wax ku kicinayo local kugu kaliifaya sometimes aad imanaya. Iminka haddii lagu yidhahdo dekeda Berbera waa la raraya, badeedaa la dhuraya, waad ka hadlaysaa moogta, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May airportku bartiisaasuu ku wanaagsan, bartiisa ha lagu dhiso. Wabilaahi tawfiiq. Tawfiiqdana Allah ina waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Inaynu wax walba wanaagga kusoo dabaallaa wanaagsan. Arrinkana in yar sii wadwado kor inooga saara gebigiisaba.
Mara waaxid.
Salaamu calaykum.
Wallahi bilaahi orantaa ilwaad, ilwaaday, anigu waxaan isleeyahay horta meeshaad ka soo jeedo waa meel runtii samatalis iyo caqli badan iyo talo xigmadi ku laabantahay iyo talo dadka aan qabyaalada iyo qurunka ka koray baa tahay ee wallahi si fiican oo baalaanisa u hadla had iyo gooraale. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaak Allah khayr.
Ilaahay ina yara kule waad u qodoogta, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo.
Aad baad
Ma joogtaa injineer?
Eedda waad mahadsan tahay.
Ah. Wallahi waa dhallinyaradaas sada qalbigooda u ilaali. Haddaan sometimes isaado qabyaalad samee, haddana waxaan saa dhallinyarada qalbigooda u ilaali. Injineer, soo dhawow.
Adigu saad u wacantu bay bana ku dhufanaysaa. Waa qabyaaladda habar waa xunay iska daaya.
Anigu Qabyaalada habar ma aqaan, laakiin eeg, waxaa jira waa eeg hal eeg, adiga beelgwey meelaad wax ka hadasho ma aqaan. Waxaan ku idhi for example, maxaan for example bal kaaga dhiga? Ma garan karo waxaan for example wallahi kaaga dhigo. Haddii gurigaaga waa guriga war ku soco bal injineer.
Waar horta waan salaamaya dhammaan.
Beelagaba waxaan ka hadalnaba inaan fahmin baad moodaa. Waan kaa qaaday, soo dhow.
Anigu horta arrimaha horta gudaha ma saas uma jecli, waayo sababtoo ah waan isku khilaafka gudaha mar kasta kala aragti baa laga taagnaanaya. Marka dadkuna inta badan maskaxdoodu waa sida sariibadoo kale oo sariibada wax kastaa laga helaa. Marka qofka gudaha marka siyaasad arrimaha gudaha marka la galo, waxa dadku ay ka hadlayaan oo kale dee adigoo sariibadii joogan bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Marka looma baahno taas. Arrintan aeroboorka mar kasta dalka marka la joogo mar kasta adeeg in ay hesho Burco ayaa ka wanaagsan xisaabaadkan kale hoose ee laysku hayhaysto. Anu waxaan ka mid ahaa dad muddo dhowr iyo toban sano ah xoogga saaraya in Burco aeroboorkeeda lahana qaado. Waxyaabaha aan maaragtay xoogga saarayna waxaa ka mid ah in dowladihii hore ee soo dhaafay aanu aad ugu barashar garaynaynay. Waanu ku lahayn suuragal ma ahan maaragtay Jowhar inay airport shaqaynaya leedahay. Maanta Somaliland magaalada caasimadii labaadna inaanay airport lahayn suuragal maaha, wax la aqbali kara maaha. Doorashadii hadda ugu dambeysay madaxweyne Cirro lagu dooranayay, dadkii la socday, ila dadkan inta badan arrinta buuqa unbay xoogga saaraanay. Doorashada haddaad la socoteen oo aad dib u raacdeen oo si un doorashada mar aad wax uga qaybteen, waxaad arkayseen in doorashadaasi dadka Burco jooga laba arrimood bay xoogga saarayeen. Waa arrinta adeega dadweynaha marka la fiiriyo. Arrinka koowaad waxay xoogga saarayeen aeroboorka Burco in la furo. Iminka cajaladihii doorashooyinka dib u daawada, aeroboorka Burco in la furo dadka reer Burco aad bay u hadalhayeen waqtiga doorashada. Arrinta labaad ee dadka aqoon-yahanka ay hadal hayeen, weliba rag golaha deegaanka Burco ka mid ay hadal hayeen, waxaa ka mid ah ee xisbiga Wadanina uu markaa xitaa mar uu ballan qaaday xeer 12 in lagu noqonayo, xeerka midaynta canshuuraha. Xeerkaas wuxuu ka qaaday gobollada bariga oo dhan canshuurtii soo geli lahayd ee wax ku qabsan lahaayeen. Waa xeerka mataqaanaa canshuurtii xoolaha ee yiri Berbera lagu canshuuraya. Inkastoo qoladan laftigooda imika golaha deegaanka Burco nimanka hadda jooga inay niman waalan yihiin, hadda laftigooda xitaa degmooyinkii bay gaajo ku dilayaan hadda. Oo iyaga laftigooda waxay yidhaahdeen canshuuro waxaa jiray wadamaris ah oo degmooyinka ay qaadi jireen baa jira. Canshuurtii wadamarista ahayd waxay yidhahdeen Burco kaliyaa qaadaysa. Oo Burco sidii ay Hargeysa iyo Berbere u oomisay iyo iyaduna degmooyinka u oominaysa. Degmooyinka imika gaajaa loogu baktinaya. Dhowr qof oo shaqayn jiray baa bilaa camala imika oo caruurahoodii reerahoodii dhibaato ku sugan yihiin. Laannu dad canshuurta qaada ayaa ku noolaa magaalooyinka xuduudda ah ku noolaa.
Arrinkaa laftigooda waysan. Marka anugu markasta waxaan jeclahay adeeg. Adeeg maxaa la yidhahdaa? Iminka haddaad xabad keliniya u baahato, farmasiyi furan hadduu magaalada jiro, farmasiyi furan hadduu magaalada jiro, dee farmasigaasa kasoo iibsanaysaa. Laakiin haddii farmasiyaasha wada xiran yihiin oo wax farmasiyo shaqaynaya aanu jirin, adigina aad leeda ka war farmashigu waa inuu galbeed ku yaalla ama bari ku yaallaa. Horta bal isaga horta ha yimaado meeshu doonaa ku yaallay. Inuu farmasi yimaado oo meel dawo laga iibsado ay timaado ayaa ka muhiimsan ma bari baa la geenaya mise galbeed baa la geenaya. Taasi waa dood. Wax shaqaynaya horta wax laga iibsan karayo, adeegaas inuu yimaadaa ka wanaagsan. Dhinacan kale aad fiirinaysaan ee aad ka eegeysaan ee xisbiyada ha noqoto ama reernimada ha noqoto, waxaa ogaataan nimanka madaxtooyada fadhiya iyo baarlamaanka meesha fadhiya waa niman siyaasiyiina, waa niman doorasho yimaada. Maaragtay, waa niman doorasho yimaada, waa niman mataqaanaa bahalkii meel kasta sameeya, waa nimankaasi doorasho yimaadaan. Ninka raba dalka inuu wax ka bedelo oo raba siyaasadiisu inay mataqaanaa ay socoto, waa inuu axsaabta dhex maraa, siyaasadiisa xisbiga ka dhex maraa. Mathalan tusaale hadda tusaale siinaya. Maanta haddaynu rabno xeer 12 in wax laga bedelo, tusaale kama soo qaadaya xeer 12, sababtoo ah dhibaatada xeer 12 uu Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo maaragtay Ciiragaabo iyo Boorama uu ku hayo ayaa ka badan ee dhibaatada airport la'aanta. Haddii xeerkaa wax laga bedelo, maanta wax ka bedeli karaya golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Maxaynu u hadal hayn la'nahay waynu isu weydiin la'nahay xildhibaanadii la doortay ee doorashadii ku guuleystay ee Togdheer matalayey, ee Sanaag matalayey, ee Boorama matalayey, ee Awdal matalayey, maxaynu uga hadli la'nahay oo aan u oran weynay xeerkan wax ka bedela oo xeerka mideynta canshuuraha cadaalad ha loo sameeyo? Waa dhibaato jirta, waynu ognahay, maxaynu wax uga bedeli weynay? Marka wax laga qaban karayo oo ay waxtarayso waxa weeye keliya marka aynu fahamno dariiqa wax loo marayo. Berito haddii nin reer kale a ka hadlo, haa, arrinka reer hebel baa dani ugu jirtaa baynu leenahay. May, xeer 12 in wax laga bedelo Somaliland oo dhan baa dani ugu jirtaa. Inamadan bilaa camalka ah ee shaqala'aanta ah ee meel kasta taagan, haddii xeer 12 wax laga bedelo, gobolka Togdheer kaliya waxaa u soo baxaysa markay ugu yaraato 6,000 oo shaqaale ah ayaa u soo baxaysa. Maxaa marka xeerka wax looga 6,000 oo dhallinyaraha markay wax shaqayso, 3,000 bari ka dhig, 3,000na galbeed ka dhig, 6,000 oo shaqaalaha markay timaado, reeraha ku noolaanayabaa kasii badan, meesha mataqaanaa waxaasoo dhan baa kasii badan. Maxaa marka looga shaqayn waaye oo arrinka lasaga garabsan waaye? Qofka raba marka maanta inuu arrinkan sameeyo waa inuu siyaasadii dhex galaa oo xisbiga Wadani ka hadlaa oo baarlamaankii la hadlaa oo pressure uu saaraa arrintaas. Laakiin maanta o dhan waxa weye airport baa la bedelaya, halkan baa la geenaya, halkan baa lasoo sameynaya. Anigu waxaan leeyahay airportka bedela, haddaad doonto mid cagaara sameeya, laakiin airport laga soo degi karo, qofka diyaar oo yidhahdo airport laga soo degi karo oo miiska saaran baan hayaa, oo waqtigaa dhismihiisu bilaabaya, waqtigaa uu dhammaanaya, diyaaradda ugu koowaad waqtiga ay soo degayso, qofka igu yidhaahda meeshuu doonaha ka dhisay, waxaan leeyahay soo dhawow. Waa nin farmasi ii keena anoo bilaa farmasiya. Waxyaabahan kale, xisaabaadkan kale hoos loo kala googoosanayo, caqabad inay noqdaan ma aha. Meeg fiiri, dadku inay cadaalad helaan oo hantida la qaybsado oo horumarinta iyo mashaariicda horumarinta la qaybsado waa caadi, waa wax caadiya, mushkilad ma laha. Laakiin ma ahan inay caqabad ku noqdaan horumar weyn oo iman lahaa. Oo tusaale, halka horumar weyn oo iman lahaa airportka haddii la yidhahdaa galbeed baa laga dhisay, tusaale maaha, galbeed waan ogolaanaynaa, kan yar iskaraadka oonu masaxaynaa, laakiin maxaynu doonaynaa? Maadaama airportka dhinaciina laga dhisayo, shaqaalaha 60% siiya, 10-kaa nagu maamuusa, 50 iyo 50 aynu kala qaadano, 10-ka nagu maamuusa, that is okay. Adna waxbaad helaysaa, wax kala gooso, laakiin adeegii imanaya ha hor istaagin, caqabad ha noqon, looma baahno. Marka taas ta xigta ee aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye, maaragtay, kolley Khadarna wuu ka hadlayo, laakiin wax weyn baa Somaliland u soo socda, aqoonsi baa soo socda weyn. Waxaa la saadaalinaya wadamo Yurub ka mida inay aqoonsiga ku dhawaaqaan, waxaa la saadaalinaya wadamo Afrikaana oo dhowra inay ku dhawaaqaan, waxaa la saadaalinaya Asia in aqoonsi ka imanayo.
Waxaa la saadaalinayaa in maaragtay wadamo Caraba ay aqoonsiga uu ka imanayo oo dhowr ah weliba. Marka howlo badan oo waaweyn baa soo socdo, howlo badan oo waaweyn baa socda arrimaha ku saabsan. Waxaaba islaam dee imika arrimahaasa laga hadlo oo dadka arrinkaa la fahamsiiyo. Maaragtay waxaa marka muhiima in waxyaabaha noocaasa in aad ka hadashaan, laakiin waxyaabahan hoose ee localka afaraha ka qaada oo dee saa ku daaya.
Inanow, arrintaas aqoonsiga ma jariirada maxaa sheegay, halkeebaa soo qortay? Bal taas laftigeeda noo yaro raaci. De waa khayr haddii wax wanci soo socdaane, inaan wax goosanana waan rabnaa, wax wacanna dee waa sax. Laakiin dee Somaliland had iyo gooraale waa Somalilandu qalaylkay waa in wax lagu kala goostaa. Haddaan qalaylka wax lagu kala goosan, dee waa dad baa la iska baraysanaya.
Horta wararka markii hore waxaa lagu kala qaadan jiray wargeysyo waaweyn oo soo daabaca iyo maaragtay wadamo statement soo saara, laakiin maanta marka la fiiriyo maaragtay wararka waxay ku jiraan mataqaana bahalkii waxay ku jiraan social media waxa la yirahdaa ama Twitterka. Marka la fiiriyo Somaliland, marka Twitterka ku qortid, hadalhaynta ugu badan ee macnaha aad arkaysid aad bay u badan tahay. Tusaale ahaan dad waaweyn oo aqoon-yahano ah, dad saxaafadda mataqaana caanka ah, dad maarata dowlado u shaqeeya, dad ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalal fara badan ayaa hadal haya Somaliland in la aqoonsanayo oo wadamo badan ay soo socdaan oo aqoonsi mataqaana baalkii ay soo socdaan. Waxaa kaloo xiga oo iyaguna aad arkaysaan oo muhiim ah in ay hadleen saraakiil badan oo arrimaha Somaliland u ololeeya Maraykanka ah. Sidoo kale imika mathalan oo kale aqalka Senatka Ted Cruz baa hadlay. Safarka madaxweynaha waxaa laga bixinayaa fafaalo wanaagsan oo dadka hadlaya oo kale maaragtay baalkii ay leeyihiin madaxweynaha aqoonsi baa uu keenaya, aqoonsi cusub baa soo socda. Waxaa la saadaalinayaa wadamo Yuruba oo laba kor u dhaafsan ama labo ama ka badan inay Somaliland aqoonsan doonaan. Waxaa la saadaalinaya oo kale wadamo badan oo Asian ah, ilaa laba ilaa saddex baa la saadaalinayaa. Waxyaabo badan baa marka arrimaha ku saabsan baa soo socda oo saxaafadan social media, weliba Twitterka, aad iyo aad baa loogu qoraya. Carab ha noqoto, ha noqoto mataqaanaa Maraykan ha noqoto, Israa'iil, intaasoo dhan way qorayaan oo mid kasta wuu qoraya. Muhiimadda marka waxa weeye madaxweynuhu safarka intaas dheer uu ku maqan yahay iyo qaabka loo ilaalinayo xogta, weliba qaabka u ilaalsan tahay, waa waxa weeye waa arrin maaragtay bahalkii wanaagsan wey. Waxaa kaloo aan arkay waxa weeye mar kasta waxaa la fiiriyaa dadka adiga kula dagaashano kaasoo horjeeda ee radul ficligooda baa la fiiriyaa. Maanta marka waxaan dhegeysanayay iyo shalay iyo daraad iyo kulamo badan oo lagu qabanay Villa Soomaaliya. Ninkii hore ee sirdoonka hogaaminaya, nin Sanbaloolshe la yidhaha, baa aad Somaliland uga hadlay oo yiri Somaliland waa maqan tahay, xaggee jirtaa? Waxaa ka hadlay Khayre, ra'iisul wasaare hore ee mataqaan isagoo ahaa. Waxaa ka hadlay maaragtay niman badan oo siyaasiyiina baa ka hadlay. Twitterka markaa fiirisid dadka arrimaha Somaliland ka hadla, weliba sida negativeka uga hadla oo maaragtay macnaha failed state ka soo jeeda, qaabkay uga hadlayaan waa qaab xoogaa warwar badan oo ku jiro, warwar badan iyagu abuurayso. Xog badan oo ku saabsan Somaliland in la aqoonsanayo, aqoonsigu soo kordhayana way hayaan, laakiin ma rabaan inay macnaha iyagu ay ku hormaraan, ma rabaan. Waxyaabaha aad arki doontaan waxaa ka mid ah wareysiyada xitaa madaxdooda lala yeelanayo waxay u yara qaabeeyaan oo u ekeysiyaan qaab mathalan oo kale arrinta doonista Somaliland oo kale ka dhigaysa waxaan meel fog jirin. Tusaale, nin maartaqaanaa dhulmaantaha oo reer Maraykan ah oo dee YouTube-ka ka qaylin jiray oo Salebaan Xaashimiya la yirahdaa wax noocaasa, ayaa wuxuu wareystay madaxweyne Farmaajo oo dee ilma abti ay yihiin. Waxyaabaha Farmaajo marka ay ka wada hadlayeen siyaasad baa ka mid ahayd. Adigu beesha Hawiye aad buu u caayay oo dadan wax ma garataa oo kale buu ku sheegay. Wuxuu aad u aflagaadeeyey nimankii Majeerteen, Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaarihii hore buu aad u caayay oo yiri nin khaa'in ahoo maaragtay dee aad u liita weeye.
Wuxuu maaragtay uu yani marka markii Somaliland laga hadlayey, qaabka ay Somaliland uga hadleen maysan ahayn, qaabka Somaliland uga hadlayeen maysan ahayn qaab ah aqoonsiga iyo sababta aqoonsiga keentay iyo Israa'iil inay aqoonsato maxay usoo kordhin kartaa, diblomaasiyad ahaan ma meel fog bay gaadhay, waxaasoo dhan kamaysan hadlin oo madaxweynaha kamuusa wareysanin oo waxa ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, siyaasadda arrimaha dibadda kamaan. Wuxuu kaliya ka hadlay waxa weye, wuxuu yiri: Anigu Farmaajo haddaan ahay, Somaliland meel dhow baan soo gaarsiiyey, Muusaaba iga ogolaadaba aniga kursigayga inaan siiyo. Sababta marka arrinkaa loo leeyahay maxay tahay? Arrintaas ma ahan marka arrin xaqiiqa ah, laakiin maxaa la doonayaa? In lagu baabi'iyo oo been iyo maaragtay yani propaganda laga faafiyo ah Somaliland aqoonsigoodu meel fog ma jiro, Muuse wuxuuba diyaar u ahaa inuu madaxweyne noqdo, Cirana hadda madaxweynaha loo sameeyo, madaxweynenimaha loogu yeero. Sheeka noocaasa, sheekadaasna ilaa 91-kii bay socotay, oo 91-kii xataa waxaa la odhan jiray Isaaq haddii la siiyo ama reer Somaliland haddii madaxweyne la siiyo way soo noqonayaan, meel fog ma jiraan. Annaga marka waxaa rabaa inaan ka shaqaysano, yani aan eegno waxa weye kaliya waxa weeye xoogga la saaro waxa weeye marka la fiiriyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo yani dastuurkooda kuma qorna inay kursiga intuu baneeyo inuu nin kale meesha keeni karayo, kuma qorna. Ta xigta, kursigu wuxuu leeyahay system iyo dastuur iyo qaab loo haguu leeyahay, ma ahan martaqaanaa qaab ku salaysan ah nin jeclaysi oo ah ninka meesha fadhiya, ama Xasan ha noqde ama Farmaajo ha noqde, meeluu isagu leeyahay uu go'aan uu ka gaarayo oo ciduu doonana uu siin karayo, ciduu doonana u diidaya ma aha. Marka dastuurka isagaa la doortay, isagu xaqa kaliya uu samayn karaya waa inuu iscasilo. Markuu iscasilo, madaxweyne waxaa noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka, kadib ama doorasho cusub baa la gelayaa ama wax kale. Ee wax fududoo subaxa intuu yidhaahdo anigoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah waxaan go'aan ku gaaray kursigaygii inaan ku wareejiyo Muuse, oo sidaa kadibna Muuse uu sidaa madaxweyne ku noqonayo, arrin sidaa u fudud ma ahan arrinku. Mida xigta waxaa kaloo ku caddaynaysa waraysiga, waxaa kaaga caddaynaya qofka analyze ku sameeya oo deeply macnaha u fekera, si yare fog uga fekera, waxa weeye waxaa dareemaysaa mental stateka ee dadka failed state jooga waxay ku fekerayaan ah in arrinka Somaliland uu yahay arrin iska fudud oo lagu xallin karayo hal shaqsiyo madaxweyne noqda inuu yahay ayay ka fikirayaan. Yani aragtida ay haystaan waa aragti noocaas. Aragtidaasna sababta ku kalifaysa waxay tahay waaqaca ah in macnaha Somaliland waaqaceeda inay wajahaan ma rabaan, leannu waxaa ku ogaanaysaa marka ay ka hadlayaan doorashada. Imika Sambaro Somaliland daraad hadlayay, waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah Somaliland doorasho dhabi kama dhacda ee mar kasta golaha guurtida wax kordhiya. Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa inuu Somaliland ku daydo oo mataqaana golaha guurtida wax u kordhiyaan. Yani xitaa doorashooyinkii dhacay, doorashooyinkii qofkii codka ahaa, systemkii yani muddada dheer soo dhisnaa ee caalamka oo dhan uu ka markhaati furay, waxay ka dhigayaan wax liita oo aan waxba ahayn oo toodu ay ka wacan tahay. Waxaa ogaanaysaan marka nin kasta oo aaminsan in meesha wax lagu darsan karayo, cidda uu dadka u wadaa waa dadka noocaa aaminsan. Cabdi Xaashi, Mahdi mataqaanaa bahalkiyeene, Mahdi Guuleed, ninkan mataqaanaa Saalax Jaamac, ragga meesha jooga, ninka la yidhaahdo magaciisa waxaad ii sheegtaan, kii waxaad ii sheegtaan lahaa kalluunka dabta lahaa, Maareeye. Ragga noocaas marka waa rag meesha ay dadka u wadaan waxa weeye waa meelaan waxbanaba looga ogolayn, xitaa inay dad yihiin oo wax qabsan karayaan aan laga aaminsanayn. Marka aragti ahaan waxaa ku jirta marka dad aad macnaha aan yani u gaaban oo aan waxba qabsan karin inay aaminsan yihiin, basaas baa jirta. Marka adigu muhiimadda safarka madaxweynuhu faa'iido badan buu keenaya insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa bahalkii in arrinkaa laga warhayo, xogaha adduunka uu qorayana in dee baaritaan aa ku samaysaan.
Meeshana waxaa ogaataan, marka la fiiriyo Maraykanka arrintiisa, marka la fiiriyo xildhibaanada ugu waaweyn ee wadamada Yurubiyaanku ay lacag ku bixiyaan, lacag aad u fara badanoo loobiyan bay ku bixiyaan inay yacni xildhibaanadaasi ay saaxiib la noqdaan. Ted Cruz iyo ninka la yiraahdo, ninka nimanka dagaalka Iiraan hogaankaba kamida, senatka kamida, la yiraahdo magaciisa waxaad ii sheegtaan, odagan South Carolina laga soo doortaa, Lindsey Graham ninka la yiraahdo, Lindsey Graham ninka la yiraahdo. Raggaas marka waa rag saf dheer loogu jiro. Maantana iyagii baaba taagan Somaliland hala aqoonsado. Ted Cruz waa markii afraad amase markii shanaad uu ka hadlay weeyaan, uu arrinta Somaliland daraad uu ka hadlay laftigeeda. Marka la socda siyaasadaha arrimaha dibaddana, meelo waxaa jirta marka lagu kariyo oo go'aanka laga gaaro meelahaas. Marka dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo, arrinka Somaliland meel fiican buu maraya. Yurubiyaankiina imika waxaa laga yaabaa albaab fiican inuu ka furmo. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin hal wadanoo adduunka laga aqoonsan yahay Somaliland aqoonsada malaha, mid sakaraada halka ku jira oo dee Israa'iil adduunku aqoonsan yahay, waa in aqoonsantaha Somaliland. Imaaraadkuna sidaasoo kale, yani si official uguma dhawaaqin, laakiin si official uma dhawaaqin, laakiin sida dal aqoonsan Somaliland buu Somaliland ula dhaqmaa. Marka aqoonsiguna ma ahan xataa ka warqadaha ma ahan aqoonsiga diblomaasiyadda marka laga hadlayo, waxyaabaha inuu dalku dalka aqoonsado kamida waxaa kamid ah xiriirka uu la leeyahay dhinaca ganacsiga, dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo maaragtay bahalkeen ayaa laga eegaa. Marka wadamo badan oo Somaliland aqoonsi la leh baa jira, oo xitaa marka dhinaca la fiirinayo diblomaasiyadda ah, sida diblomaasiyadda iyo safaaradaha furan iyo marka la fiiriyo iminka xitaa Etoobiya waxaa lagu tiriyaa inay ka tirsan tahay wadamada Somaliland aqoonsi. Marka aqoonsiga xitaa macnaha aqoonsi muxuu yahay ayaa loo baahan yahay dadka in la baro oo la fahamsiiyo. Marka anigu wararka aan soo arkay, wararka waa intaas. Dhinaca kale, nimankan hadda failed state 2 week kadib hawl cusub baa u bilaabanaysa oo Xasan Sheekh shaabadii waa ka dhacaysaa. Marka shaabaddu markay ka dhacdo, howlo cusub baa bilaabanaya, howlo aad iyo aad u cusub baa bilaabanaya. Marka iyaduna waa arki doonaa halkay ku dambayso, laakiin wax badan baa soo socda oo labada wiiga soo socda geeska isbedel badan baa ka imanaya. Anigu intaasa kusoo gabagabaynayaa, waxaan siinayaa Khadar iyo Bisinka iyo dad badan baa soo galay.
Injineero, su-aal baan doonay inaan ku weydiiye intaanad ka bixine.
Ha, ninkaas waa
Horka xeerkan midaynta 12-ka horta dee waa gobolladoo dhan baa meel la iskugu geeyaa la yidhi. Dee gobolkan la tuhunsan yahayna wax faa'iido badan oo laga soo gaaro ma jirto. Xitaa maalgelin laguma sameeyo Berbere. Waad aragto, korontadiiba dadka cabanaya, shacabka waxba looguma qabto, dhakhtar lagama dhiso, iskuulo lagama dhiso. Xeerkan ma siyaasiyiintan waxaan jiri siyaasiyiinta jeebkooga maku dhacdaaye? Siyaasi kastoo yimaadaanba, xisbi kastoo yimaada, siyaasiyiintan hogaaminaya iyo odayaashan koofiyad baclayaasha iyo waxa waa meelaha laga naasnuujiye weeyaan baan u malayne. Sidii Laascaanood boqolkiiba labiyo barkii berigii loogu daray miisaaniyadda waqtigii Kulmiye yimiday, wax badan baa loogu qabtay, dhakhtaraa loogu dhisay, wadooyin baa loogu sameeyey, meelo badan bay de kasoo dhalaashay, iskuullaa loogu dhisay, jaamacado wakii wax loogu qabtay. Xeerkan 12 Berbere korontadiina way ka cabanaysaa ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta. Dekadna kamay maalgelin, dekedan waxa maalgeliya Dubaye. Xeerkani maxeer ay qolanka siyaasiyiintu ay jeebkan ku shubtaan? Waa kuwan ka aamusaya marka dambe intay doorashada ku galaan, marka waqtiga hor yimaadana waa kuwan ka aamusaya isdhegamarinaya. Xeerkaasi maynahayn in dadka shacabka maad aragta ay meeshay wax ku baxaan
Waa lagaa soo horreeyay, laakiin waad qaadatay anyway, iskaga soco. Ku dhamayso, dhamayso.
Horta xeer 12 macnihiisu waxa weeye waa midaynta canshuuraha weye. Midaynta canshuuraha macnuhu waxa weeye, anigu waxaan qabaa gobol kasta isaga khayraadka ka soo baxa ee la canshuurayo inuu isagu canshuuro. Dekeddu waa deked, waxay leedahay wax la yidhahdo service. Servicekana waxay ku leedahay shirkadaha isticmaalaya ee kuma yeelan karto maaragtay badeecadda uu gobolku u dhoofinayo kuma yeelan karto. Tusaale ahaan, haddii gobolka Saaxil, yani xoolaha isaga, geel ha noqoto, ari ha noqoto, wixii gobolka Saaxil maaragtay ka soo baxa in gobolka Saaxil maaragtay lagu canshuuro, laakiin xoolaha ka soo baxa Togdheer, mataqaanaa ariga laga dhoofiyo, geela laga dhoofiyo Togdheer, in Togdheer canshuurteeda ay qaadato, in Sanaag canshuurteeda ay qaadato.
In Awdal canshuurteeda ay qaadato, in Salal canshuurteeda ay qaadato.
Saan waa isla fahansannahay, laakiin siyaadadii gobolkii inuu ka soo baxay maynahayn, gobolkii inuu xitaa ka muuqdo gobollada kale.
Siyaadadan markay timaado, may waxaan rabay inaan dadka yara fahamsiiyo, ila dadka qaar baa kula ila yaabayo le maaragtay Berberaa nacabta. May anu Berbere ma necbi, laakiin anu waxaan doonayaa waddanka madax ka nool in laga dhiga ma aha. Yani Berbera inamadeeni baa ku nool, sidoo kale inamadeeni baa ku nool Ceergaabo ku nool. Marka haddaan dhahna ka waran $5 ee inanka Ceergaabo anfici kari lahayd, iskuulkii waxbarashadii caafimaadka looga bixin kari lahaa, Berbere un hala keena haddii la yidhaahdo, iyadoo Berbere heli ka maaranto, anu uma malaynaya marka inay taasi cadaalad tahay. Yani inay tahay nacasnimo igama ahan, nacaybna igama ahan. Waxaan doonayaa labada inan ee mataqaana ehelkaa meesha jooga labaduba inay wax helaan. Arrinta markaa maxaa sababta canshuuraha Berbere loo geeyey marka la isweydiiyo, anu laba arrimoodunbaa ii muuqanaysa. Number one, haddii canshuur kasta gobol kasta lagu baneeyo oo lacagtii ee Berbere lagu aruuriyo, waxaa fududaanaysa lacagtaas in la musuqmaasuqi karayo. Xoolihii ka yimid Togdheer, xoolihii ka yimid mataqaana ka yimid maaragtay Awdal ka yimid, kulli marka meel la geeyo, hal meel la isugu geeyo, hal qasnad iyo hal sanduuq la geeyo, ninka rabaa inuu xoolaha musuq maasuqo hal albaabu ugu tago oo markaa uu xoolaha ku musuq maasuqo ka helaya. Oo taasi waa mid. Haddii ninkaasi markaa xoolahaas laakiin ay yaalaan Burco, ay yaalaan oo ay Ceergaabo yaalaan oo maaragtay Awdal ay yaalaan, way adag tahay in xoolaha Berbere looga daba tago, Berbere lagu cuno way adag tahay. Oo xoolihii 100 meelood bay oolayaan, degmo kasta waxeediyada helaysa. Xitaa anu waxaan aaminsanahay canshuurta in lasii dedejiyo oo mathalan oo kale yidhahdo Togdheer waxa ka soo baxa, dee inaan la oran Burco kaliya canshuuraysa, ee degmo kasta oo Togdheer ka tirsan iyadoo xoolaheeda in degmadaa lagu soo canshuuro, dan gobolku wax yar ku yeesho, markaa kadibna mataqaana ay sii gudbo si degmadiina wax ugu haraan. Ila degmadani inay soo marato dadku ka soo cararaan oo Burco u soo cararaan. Iminka Burco haddaa tagtid, 10 sano ka hor dadkii Burco deganaa iminka ma joogaan. Mararka qaar waxaa dadkii miyay dhinteen? May, waa nool yihiin dadkii, laakiin way baxsadeen.
Injineero, haddaan su-aal ku weydiiyeyna, engineer, anigu waxaan qabaa sheekada tidhaahda Burco xoolaheeda Berbera lagu cashuuraa, lacag baa ka maqan, inay tahay boorigaraam qolada deegaanka ee ama maayarka iyo fulintu ay dadka ku dhacaan oo gobolka ku dhacaan xoolahooda.
miyiga
Dowladda dhexe ayaa cashuurtan leh, iyaga daabaqadoodii iyo wixii waajibka. Bal dowladda dhexe hadday cashuurka cirka ku qaado iyo hadday Berbere ku qaado iyo hadday ku qaado ee Goday, maxaa iyaga ugu jira? Anigu waan dareemi karaa shaqaale wuu ka maqnaan karaa bankiga dhexe, in shaqaale gobolku ka helo waa suuragal marka lacagtaa lagu qaado halka, laakiin xaquuq ku maqan oo gobolkaasi leeyahay bal anigu ma arke bal macnee halkaa.
Inaadana horta kulley siyaasina waa taa, laakiin waxaa u malaynaya inaadan fahminba waxaanu ka doodina. Waxaanu ka doodina waxay ahayd xeer waxaa jira la yidhaha xeerka mideynta cashuurta, xeer 12 la yidhaha baa jira. Xeerkaasi marka wuxuu sheegayaa canshuurta maaragtay xoolaha ee la dhoofiyo in aan xoolahaasi iminka gaariba waxaa laga soo saarayaa Selel halka ugu dambaysa, siduu gaarigu ugu wado maxsharka Berbera lagu soo dejinaya xoolaha. Marka waxaa loo canshuurayaa sidii in gobolkaa Berbere ay xoolahaasi laga keenay oo xoolo ay
Ma aha da Cabdo saa dee engineer saa ma Maye, saylada Burcaa lagu rogaa digadooda iyo daabaqada dowladda hoose way qaadataa ee xaqa u leedahay.
Waa saas.
Dabeedna marka dambaa la raraayo dowladda dhexe Berbera ku cashuurataa.
Wasaaradda maaliyadda fiiri, waxaan ka hadlaynaa canshuurta ay qaado wasaaradda maaliyaddu xoolaha. Waxaa lagu qaadaa Berbera oo wasaaradda maaliyaddu xooluhu waxay ku canshuurtaa Berbera.
Dowladda hoose maxay xaq u leedahay? Ila dowladda hoose gobolkaa ka mas-uule.
Dhegeyso. Dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda lacagta ay qaadato waa kala badan yihiin. Lacag aad u fara badan bay dowladda kasoo gasha xoolo dhoofo Dhegeyso, anu marka waxaan doonayaa xoolaha
Ma kala badan yihiin, waa run, waa run. Cashuur celin bay xaq u leedahay, cashuur celintiina waa la siiyaa oo gobolka labaad weeye Tog Dheere.
canshuur celinta May, canshuur celinta xoolaha gobolka Togdheer waxa qaata Saaxil baa qaadata.
Ma qaadata inaad Soo eeg Bajetka gobolka labaad Hargeysunbaa ka cashuur celin badan.
Waa saas weeyaan.
Shan boqol oo kun ayay qaadataa oo cashuur celina Burco.
May may May.
Xoolaheeda waa loo tiriya.
Xoolaha gobolka Togdheer iyo xoolaha gobolka Awdal iyo xoolaha canshuur celintooda Berbera qaadata, ma qaadato Burco, ma qaadato. Burco waxay kaliya qaadataa lacag service ah oo digada iyo waxyaaba la xiriira iyo wadamar iyo
Cabdow, maayarka cabaadkiisa ha dhegaysanin, xaqiiqada dhegayso. Wallaahi way qaadataa cashuur celintooda hal milyan waxaa loo soo shubaa.
Dee xaqiiqadu xaqiiqadu waxayba ku war xaqiiqadu waxayba ku taallaa xeer 12 iminka markaad ka baxdid ama berito fursad aad heshid.
Dee xeerka labiyo tobanku waa dowladda dhexe cashuurteeda hadday cirka ku qaadatay, hadday dhulka ku qaadato, adiga maxaa kaaga
Dee anigu hadda anigu dowladda dhexaan anigu dowladda dhexaan ka hadlayay.
maxaa inakan
Anigu waxaan ka hadlayay dowladda dhexe canshuurta ay qaadato ayaan rabaa in gobolka Togdheer lagu qaado, waayo marka gobolka Togdheer
maxaa kaa soo gelaya waaye ile dowladda dhexaa leh waxane oo ummadaasoo dhan baad la mid tahay. Ee waxa kaa soo gelaya lacag tirinta bankiga unbaa dee kaa soo gelayso, shaqaala kaa maqan, laakiin xaquuq gobolkan degmadan iyada isdulmida, cid la xisaabtantay weyday.
dowlad dee may
Wallaahi maayarkaa dadka ku dhaca iyo golaha fulinta.
May anigu waxaan tegey, waxaanan ka hadlayo waxaan mala awaalaya maahan. Xafiis kasta oo dowladda waan tegey. Lacagta dowladda dhexe canshuurta ay qaado, mathalan oo kale xafiiska canshuuraadka gobolka Togdheer qaybta maba lahaba, qaybta ma taqaannaa canshuurta xoolaha ma laha. Xafiiska canshuura xoolaha gobolka Togdheer ee wasaaradda maaliyaddu kamaba furnaba. Wasaaradda maaliyadda meesha maxaa uga furan ma taqaannaa? Macaashal macaashka qaybta ah iyo qaybta beriga kaliya, labadaasaa uga furan bes, iyo maxkamadaha kiisaska la canshuurayo, kiisaska maxkamadaha la canshuurayo kaliya uga furan. Anu marka waxaan doonayaa lacagtana gobolka Togdheer aa leedahay dib bay u heshaayoo xisaab celin bay heshaa, waa intaas wax ku saabsan bay helaan. Laakiin anigu waxaan doonayaa xafiiska canshuuraadka xoolaha nool oo livestock ma taqaannaa in laga furo gobolka Togdheer, wasaaradda maaliyadda laga furo. Kaa kama furna. Number one, shaqaalaha meesha ugu dhaafaya lacagta canshuur celinta ah oo hadda intaan helo way ka kordhaanaysaa mar walba. Saddex, waxaan helayaa maxjaraanu helayaa. Maxjara waa taqaan soo maha? Ilaa haddii canshuurtii ay bilaabaan inay meesha ku qaadaan gobolka Togdheer ay ku qaadaan, waxaa lagu qasbanaanaya in gobolka Togdheer maxjara laga dhiso. Maxjarada imise qof baa ka shaqaynaya? Shirkadaha xoolaha dhoofiya markay maxshar dhisaan imise qof mataqaana ayaa ka shaqaynaya? Gobolka Togdheer dulmiga lagu sameeyey waxaa ka mid ah jaamacadda Burco. Waa jaamacadda geeska Afrika jaamacadda labaad ee ugu wanaagsan ee fitarneerka uu ka soo baxo. Fitarneerka waa taqaan soo maha? Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Haddana inamadeena way wada dhammeeyeen, mana shaqeeyaan. Dhakhaatiirtaas oo dhan shaqay heli lahayd. Waxaan aan ka hadlayo wax badan oo silsilada isdaba taxan weeyaan, saasay u shaqaysaa. Laakiin haddaad hadda le qofka igule waad qaldan tahay, waa inuu igu yidhaahdaa xafiiska canshuurka waaxda xoolaha nool gobolka Togdheer buu ku yaalaa, xafiiskiisuna waa halkaas, ninkaasaana maareeyo ka ah. Ma jirto, ma jirto taas.
Su-aal baan ku weydiinayaa engineer.
Ha.
Su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ha.
Horta aan laba u kala qaadno. Marka koowaad horta aan idhaahno Burco maxaa ka maqan? Ma shaqaale keliya kaga maqan xoolahan xeerkan 12? Ma shaqaale keliya kaga maqan?
Maya, canshuur celin baa kaga maqan, canshuur celin baa kaga maqan.
Mise mise cashuur celin baa kaga maqan? Habeen dhaweyd nin baa halkaa ii soo koray, wuxuu igu yidhi digaanu qaadnaa, wax kale ma qaadno, waan ka shaqeeyaa buu yidhi. Dad badan baa dhegeysanayay, diga keliyaanu qaadnaa. Bal markaa macniyan inay anigaasi waxaan u arkaya warkaasi war feega baan anigu u arkayay shakhsiyan, sababtoo ah markaa duca ilan waa khasab inay diga qaadee. Markaa qofkii baayac mushtarkaa ma digana Burcuu ku bixiyaa, digana wuxuu ku bixiyaa Berbera? Say macquul u tahay? Taa waan ku weydiinaya, engineer. Teeda labaad aan ku weydiinaya waxay ahayd, way iga baxsatay intii horta ku soco su-aasha, horta iga jawaab intaas inaan soo xusuustaan isku dayaya insha Allah.
Hortay waxaan digada lagu leeyahay waa 2,000 oo laana iyo 5,000 oo laana iyo wax lamida weeyaan. Wax weyn oo hadda la oran karaya ma taqaannaa gidaaray soo jebinayaan ma ahan. Arrintan kale eed ka hadlaysaan Burco maxaa ka maqan oo kale, Burco waxaa ka maqan Gobol kasta canshuur celinta uu helo waxay u dhigantaa inta dakhli canshuura oo gobolka uu soo saaro. Oo tusaalaan xoolaha Togdheer oo dhan canshuurteeda marka Togdheer lagu canshuuro, canshuur celinta ay Togdheer wasaaradda maaliyadda ka heli doonto sanad kasta way ka badanaysaa ta imika ay hesho. Waa number one. Number labo, xoolaha markii la yidhaahdo Berbera Burcaha lagu canshuuro, waxaa imanaya maxjaro, waxaa shaqo helaya dhakhaatiirtii maaragtay xanaanada xoolaha, waxaa maaragtay wanaagsanaanaya jaamacaddii, jaamacadda ugu wanaagsan ee xanaanada xoolaha Somaliland ku taala Burcay ku taallaa, oo jaamacadda Burco mataqaana qaybta veterinaarku Somaliland bay ku taallaa.
Geeska Afrika oo dhan ba Cabdo looga yimaadaa, Burcawn maaha, waa Geeska Afrika oo dhan.
East Africa o dhan baa looga yimaadaa. Marka jaamacaddaas laftigeedii baa mataqaanaa horumar samaynaysa. Waxaa imanaya mataqaanaa infrastructure waxa la yirahda. Infrastructureku maxay tahay? Wadooyinkaa ka mid ah, waxaa ka mid a mataqaanaa biyaha, waxaa ka mid a oo imanaya mataqaanaa aqoonta xanaanada xoolaha la xiriirta, waxaa imanaya xitaa shirkado hilibka mataqaanaa sameeya. Imika hal warshad baa ku taala, laakiin warshadaha hilibkaa badanaya. Yacni arrintaasi in ay Burco hesho waxay sababaysaa ilaa 10 fil ama 10 mataqaanaa sector oo ganacsi oo xoolaha iyo canshuurtooda la socda inay gobolka yimaadaan, oo kulli shaqaalo u baahanaya, oo kulli tababaro u baahanaya, oo kulli cilmigooda u baahanaya.
Cabdo, xoolaha dee ma qalno, Berberaba laguma qalo, waa laga dhoofiyaaye washaraduhu mayna.
Su-aashii ha su-aashii waan xasuustay kale. Okay, sax miyay ahayd oo ma sax bay u muuqatay marka macjarkii inta Burco loo diiday Berbere laga dhisay, dabeedna neefkii la yidhi Berbera lagu dejinayaa, halkii berigii hore intaan berigaan macshare ma jirin, neefku Burco intuu ka tago toos markabka u tegi jiray oo aan wax kaloo cashuura meel kale laga qaadi jirin? Marka say sax u noqotay ama reer Burco u yeeleen in la yidhaahdo macsharkii neefkii waxaa dib loogu dejinayaa Berbera, sidii neef imka ayda laga keenay, oo macquul laynooga dhigo siyaasad oo kenya inay tahay?
De waxaan waxa keenaya horta siyaasad xumadaa keenaysa, laakiin siyaasadda in laga hadlo waa wax wanaagsan. Midda xigta, dadka qaar waxay aaminsan yihiin imika oo dee waa noloshii hore ay dadka ku yara rakiban. Waqtigii hore xoolo nool baa la dhoofin jiray, laakiin imika waxaa iman doonta fursada ah in hilibkii isagoo package ku jira, isagoo dhagaxa, isagoo baraf ku jira in la dhoofiyo hadda, oo hilibkii caadiga, hilib caadiya in la dhoofiyo, oo kalluun la dhoofiyo, oo maaragtay horumar noocaasa la waxayna ku xiran tahay imika wayba bilaabato. Burco warshad baa jirto hilibka dhoofisa, ilaa Indonesia u dhoofiyaan hilibka, ilaa Carabahay u dhoofiyaan. Waa niman shaqaysto wanaagsan, laakiin nimanka hilibka iskale waa niman Malaysiyaana weeyaan oo maalgashaday weeyaan. Marka Burco waxaa imanaysa marka in hilibkii la dhoofiyo, waxaa imanaysa waxyaaba badan, horumar baa imanaya. Laakiin horumarka maxaa sabab u ah? Marka ugu horeysa in bayska kuu dhisan yahay, asaaska inuu kuu dhisan yahay. Berbere marka la fiiriyo, anuu Berbere marka maanta waxaan ka dhigi lahaa free zone inay noqoto, in dekada caalamiya ay yeelato, inay hudheela yeelato, in meel dalxiis ay noqoto, in maaragtay xoolahan yar iyo maxajaradan ay ka daba ordayso in faraha laga qaado. Dadka qaar baa Berbera dee dekada wax loo soo dhaweynaya. War dekada iyo Burco ma kala foga dee, saacad iyo bar weeyaan. Haddii waddada la hagaajiyo, waddadu mataqaanaa waddo fiican ay noqoto, waa saacad iyo bar, 2 saacadood baa lagu tegaya, khalaas. Cid uba macnaa culays badanba ma lahaba. Marka Burco
Haddana kulaylka xoolaha ku dhacayana ilaa meesha qaboojiyayaal ma leh oo idinka arkay xeryaha.
ha meesha xeryihii.
Caafimaadka waa Su-aasha ku weydiinaya taasee, caafimaad qabka, badqabka xoolaha xataa miyay u wanaagsan tahay farsamadan iminka loo dhigay baan kuleeyahay. Su-aasha saasay
Waa challengeska jira bay ka mid tahay in la wajaha aan la ogolayn, macnaha challengeska jira. Iminka haddii Burco maxjar laga sameeyo, tusaalahaan baan ku siinaya, tusaale, su-aal baan kuga jawaabaya. Maxjar baa Burco laga sameeyey, maxjar weyn baa gobolka Togdheer laga sameeyey. Haba la soo dhaweeye maxjarka, haba loo soo dhaweeyeba dhinacan maaragtay, ha loo soo dhaweeyeba dhinacan gobolka Togdheer iyo Saaxila iska galaan. Adigu Sheekh magaalooyinka ka sokeeyaa laga dhiga, mushkilad ma laha. Qabowna tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Maxjarka marka halkaa laga dhigo, gobolkii xoolihii lagu canshuuro, xoolaha habeen dambe markabka fuulaya, eeg tusaale ahaan marka habeenkii marka la gaaray xoolaha inta badan markabka ku dareeriyaan, soo ma? Habeenkii xoolaha dhoofaya, maqribka marka la tukado ayaa xoolahaasi gawaarida la saari karaya.
Iyagoo dhul qabow ka yimid ayay markii markabkiiba qabow la gelin karaya. Caafimaad saasaa u wanaagsan. Marka wax badan baa la hagaajin karaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta waa inaynu fahamnaa maxaa faa'iide laga helaya, waa inaynu fahamnaa. Intaasaa loo baahan yahay in faa'iide laga helo. Maxaa faa'iide laga helaya? Intaasunbaa loo baahan in laga fikiro. Laakiin haddii la yidhaahdo waddanka dhan madax ka nool ha laga dhigo, dee waa wareer weeyaan, waa wareer weeyaan. Waxaan siinayaa bisinka iyo Soo gala.
Haye. Cabdo, me injineerow, in dadka ganacsiga la ballaadhiyo oo la furfuro oo faa'iido magaaladu hesho iskuma diidanin, laakiin waxaan isku diidanahay oo anigu aan waday waday oo ii muuqan weyday, dad badan inay ila qabaan cashuur iyabaa kala jaada iyo dowladdu hanaas nuujiso. Anigu waxaan aaminsanahay cashuurta dowladda hoose ee degmadaasi xaqa u leedahay inaan wax kaga baaqdaa jirin, ee ay tahay qodob lagu xalaalaystay ummaddan xoolahooda. Idinkii arkaya nin hal sano, nin 2 sano joogaa 3 milyan oo dayna wareejiyey, isagoo gurayana lacagtii dadka. Kii ka dambeeyey dhirtii buu jarjarayaa. Eeg.
Canshuurta canshuurta dowladda hoose hadda ay qaadaan waa canshuurta ugu badan ee dowladda hoose iminka soo gasha, waa macaashka canshuurta la yidhahdo oo meeradaha laga qaado.
Marka
Canshuurta xigta waa canshuurta beriga.
Guryaha maana laga qaadan, Cabdo, guryaha, cashuurta guryaha sanadkii hore.
Guryuhu waa beriga dee, canshuurta beriga waa guryaha weeyaan.
Horta degmada xaq waxay u leedahay u doonaynaa.
Guryaha
Eeg, waxaan rabnaa naasnuujin Cabdo waa kala jaad iyo xaqeeda.
ee degmadu laakiin canshuur eeg dhegeyso. Laakiin Canshuurahaas hadda aan kuu sheegay, canshuurta beriga, canshuurta macaashka, kulli wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer bay ku dhacdaa. Kadib baa gobolka isaga
Hadda anigu waxaan ku idhi, eeg hortay fahan, anigu waxaan kugu idhi dowladda dhexe hadday cirka ku qaaddo, cirka iskaba daa dhulkaba, oo lacagtii dowladda, cashuurtaas cashuurtii dowladda dhexe too gobol walba xaq loogu leeyahay wixii soo galay ee dowladdu ka qaadato iyo waxa degmadu leedahay ee xaqa ugu leedahay xoolaha iyo ganacsigaa socda, waa laba. Markaa tii degmadu iyadu way qaadataay, ma waxay doonaysaa naasnuujin gobolku wuu u baahan yahay. Markaad bajedka cashuur celinta dowladda eegtidna, sanad kasta Hargeysunbaa ka horeysa Togdheer lacagta loo celiyo. Kii ugu dambeeyey iminka dowladdii Muuse maalintii ay wareejinaysa ay ugu dambeysayoo 500,000 oo cashuur celina baa loo shuba.
Canshuurta gobolka Togdheer uu qaado, ma jiraa xafiis wasaaradda maaliyaddu ay leedahay oo canshuurta xoolaha qaada? Gobolka Togdheer ma ku jiraa?
Mayba, waanaga kuleeya Berbera ama cirkabaa ka qaado ama Berberaha ku qaado.
Bes.
Shaqaale waa maqan yahay.
May aragtidaasaa Aragtidaas ah waxaa qaldan.
Shaqaale waa maqan yahay. Lacagtii wareegaysa way maqanta waa runtaa.
Ama cirka ha ku Maya, ay aragtida qaldan waxay tahay sidee xafiiska canshuurta xoolaha nool uu Berberana ugu yaalaa, Burcana ugu ooli waayey? Su-aasha iiga jawaab.
Dowladdu waxay tiri waan midaynaya si musuqmaasuqu u yaraado.
Dee magaalooyinka kale mala, Cabdu, kuma yaalla cashuurtaasi, meelun baa lagu wada qaadaa magaalooyin kale
Musuqmaasuqun baa laga cararaya horta.
Okay. Marka sog sog, marka anigu marka waxaan u doodayay in xafiiskaasi la geeyo degmo kasta, in la geeyo ama caasimad kasta oo gobol la geeyo ayaan anigu u doodayay. Marka doodaydaas miyaan ku saxanahay mise waxbaan ka qalday?
Sax taasi taanba waa taaganahay taanba waa amba taa waa kugu taageersanahay in shaqaale gobolku ka helo oo degmadu lacagtu yaro dhex wareegto.
Ha anigu taan doonayo shaqaale kaliya anigu
Waa ogolahay, laakiin xaq ku maqani ma jira dee, waana lagu xadaataa.
Anigu waxaa ku maqan, waxaa ku maqan, xaqa ku maqan wuxuu yahay wasaaradda maaliyaddu, hadalkaas si fiican u dhegeysta, wasaaradda maaliyaddu canshuur kasta oo ay qaado, xafiiska ayada canshuurta u soo ururiya gobolka uu ku yaalo canshuur celin bay u celisaa. Hadalkaa mar kale aan ku celiyo: wasaaradda maaliyaddu xafiis kasta oo iyadu ay leedahay oo gobol ku yaala, gobolkaasi hadduu canshuur ururiyo, canshuurtaasi gobolkaasi canshuur celin buu ka helaa. Haddii marka canshuur xafiis canshuurka xoolaha nool Togdheer laga sameeyo, Togdheer canshuur kasta oo hadda celin ay hesho waxaa loogu soo darayaa tii xoolaha ay ururisay. Berberana way qaadataa imika. Anigu marka waxaan doonayaa xoolaha gobolka Togdheer in Togdheer canshuur celintiisa usoo noqoto, ka Sanaagna Sanaag ay u noqoto, ka Soolna Sool ay u noqoto, ka maaragtay bahalkiyeen ee Awdalna ay u noqoto, Awdal ay u noqoto. Anu taasaan hadda doonaya anigu.
Laakiin canshuurahan kale aad leedahay gobollada waxbaa loo celiyaa iyo canshuur badan bay helaan iyo kulli, nacam, haa, way jirtaa. Sababta waxa weeye, haddaad igu tiraahdo macaashal macaashkiibaa Burco wax looga soo celiya, haa, sababta looga soo celiya maxay tahay, Daahirow? Sababta looga soo celiya waxay tahay xafiiska canshuurta macaashal macaashka wasaaradda maaliyadda ayaa Burco ku yaala. Haddaad igu tiraahdo canshuurta beriga ayaa loo soo celiyay Burco, loo soo celiyay canshuur dhaaf, canshuur celin bay Burco ku heshay, waa runtaa baan ku leeyahay. Maxaa dhacay? Xafiiskii mataqaanaa beriga ayaa ku yaala oo gobolka Togdheer ku yaala, saas darteed baa loogu soo celiyey. Waxaan doonayaa marka inta loo soo celiyey in loogu daro xoolahooda, xoolaha gobolkooda ka soo baxa. Aniga doodayda waa taas, ma ahan doodu micnaha Burco canshuur celin ma heshaa iyo ma hesha miya iyo dowladda xaqeeda kama hesha. May, Burco xaqa ka maqan waxay tahay waa in xafiiskii waaxda canshuuraha maaragtay gobolka Togdheer in la furo oo uu shaqeeyo weeyaan. Xaqa naga maqan waa xaqaas, xaqaan raadinayna waa kaas. Anagu ninkan kule xoolaha saxaradooda canshuuraan ninka ninka kule xoolaha saxaradooda canshuuraan
Engineer, aan hadalkaa yar booba ee raalliga yar ahaada. Cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladda hoose maanay kala duwanayn?
Way kala duwan tahay, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waa canshuurta dowladda ay qaado, wasaaradda maaliyadda canshuurta ay qaadaan ka hadlaya. Dowladaha hoose canshuuraha ay qaadaan anigu kama hadlayo.
Way gobollada kale ma lagu qaadaa? Gobollada kale ma lagu qaadaa?
Gobolada kale laguma qaada. Xafiiska canshuuraha xoolaha noolka Berbere keliya ka furan yahay.
Dee soo dalka oo dhan maaha markaa?
Dalkoo dhan dee hal meel lagamada canshuur ku reeda ila dalka. Imika tusaalaan ku siinayaa. Tusaale yar baan ku siinaya.
Dee waxaa la yaqaanaa hadduu geel yahay, hadduu lo' yahay, hadduu ari yahay, oo weliba ay ugu badan tahay xilliga xajka oo xoolaha ugu badan ay ka dhoofaan. Yacni neef kasta iyo tiradiisa inta sanadkaa ka dhooftay waa la yaqaanaa, waana cashuurta dowladda dhexe markaa wax ku maarayso. Iyadoo weliba xitaa Soomaaliyana wax ku leedahay. Malaataa ma ogeedin be?
Ma su-aal baan ku weydiinaya, macaashal macaashka soo dowladda dhexe ma qaado?
Haa.
Okay.
Macaashul macaashku maa reviewgiisa hoos geleen?
Ha, waa VATka dee, VATka dee.
Cashuurtan iyo marka laga hadlayo miisaaniyadda rasmigeenu miyaanay tay ku qotonto?
Dee haa dee, waa VATkan ka hadlaya.
Dhexaadka waxa weeye revenue-ga.
Value added tax baa la yidhahdaa, waa VATka baa la value added tax mataqaana.
Waa cashuurta rasmiga horta Taasi waxaan kale Customisku cashuur maaha.
Waa canshuurtaas.
Marka xaqiiqda la doonayo.
Iyo canshuurta mushaaraadka laga qaado. Sug sug, canshuurtan ku sheeg waa VATka, canshuurtan value added mataqaana taxiga la yidhaahdo ama VATka macaashil macaashka la yidhaahdo. Canshuurtaasi soo dowladda dhexe wasaaradda maaliyadda sooma qaado, Saciidow?
Haa.
Canshuurtaas anigu dowladda labaan ka rabaa marka, laba qodob mid ha samayso.
Haye.
Wax alla waxa canshuur la qaado oo dowladda dhexe ay qaado hal meel ha ku qaado, kadib dalka ha u qaybiso. Waa ogolaha taas.
Okay.
Laakiin
Way taasi markaa ma jirtaa mise ma jirto?
Ma jirto, ma jirto, waayo xafiiska canshuuraadka mataqaanaa VATku, macaashir macaashku, Burco waa ku yaallaa oo Sanaag waa ku yaallaa oo Sool waa ku yaallaa oo wuxuu ku yaallaa mataqaanaa baalkii Awdal buu ku yaallaa oo Salal buu ku yaallaa.
Okay, waa sax. Haddaba wasaaradda maaliyaddu marka ay soo wada urursato macaashil macaash iyo waxaa customiska ka soo gelaya oo dhan, marka miisaaniyadda imika la eego madaxyada ku jira, marka ay doonayso in ay dabaqdo waxeedu miyaanay ahayn wax aan ku qorshaysnayn gobolo, laakiin heer wasaaradeeda? Miisaaniyaddeena gebigeedu waa dakhli iyo kharash.
Anaa halka wax maya.
Waa wasaarado. Wax maamul daadejin la yidhaahdo oo u qoondaysan oo u nidaamsan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo heerkii ugu hooseeyey oo JPLG-gu ay markaa soo geli lahayd dalka oo dhan kama jiro, laakiin wixii waxay miisaaniyadda ku salaysantahay gebigeeduba waa wasaarado.
Halka ay wax ka qaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Halka wax ka qaldan yihiin waxa weeye canshuuraha dalka laga qaado ayaa waxaa loo sameeyey midabta koor baa lagu sameeyey, waa la cunsurideeyey oo canshuurihii qayb ka mida waxaa la yidhi meel hebelun baa lagu qaadi karaya, kuwana waxaa la yidhi dalkoo dhan wuu qaadi karaya oo gobol kasta wuu qaadi karaya. Anigu marka waxaan doonayaa canshuurta mathalan tusaalaan ku siinayaa, marka aad canshuurta macaashil macaashka aruurisid, gobolka Togdheer macaashil macaashka uu aruuriyo, hadhow wuxuu helayaa canshuur celin buu helayaa ku saabsan VATkii. Canshuuraha kale ee mathalan oo kale canshuurta iibka xoolaha Ama dhoofka xoolaha yaa ururiya? Halkee lagu ururiyaa?
Dee waxa Berbera lagu ururiyaa.
Yaa helaya marka canshuur celintooda?
Dee miisaaniyadda waxay ku dhacdaa maxaa yidhi dowladda.
Miisaaniyaddu markay ku dhacdo, dowladdu ila wax xisaabinaysaa, gobolkaasi intaasoo canshuur buu soo saaray. Yaa helaya? Yaa xisaabtaa helaya?
Berberi xitaa shaqo kuma yeelanayso, gobol kalena kuma leexanayso, way ka dhoofaano, laakiin
Dee way waa
Dee
lacagta ka soo gelaysa cashuurtaasi waxay
gobol walba waa loo, gobol kasta waa loo qoraa.
May ee gobolka eegayso
gashaa un miisaaniyadda. Wasaaradana waa lagu qaybiyaa un.
May gobol kasta waa loo qoraa waxay ka soo baxa.
May laguma qaybiyo wasaarad.
Burco jiwankeedaa la ururiyaa, ka Hargeysa ka yimaada jiwankiisa gaar loogu ururiyaa, hadhowbaa cashuur celinta loo qiimeeya.
Wixii gobol kasta ka soo baxa juwanada juwankii ahaa saas wey.
Ha.
Haa, Berberaa helaysa. Macnaha waxaan uga jeeda Berberaa helaysa. Anu marka waxaan doonayaa sida macaashur macaashka buu cadaalad u yahay oo gobol kasta macaashur macaashka u qaado, ta xoolahana in loo qaado. Anu taasaan doonaya.
Cabdi ka xoolaha dee Cabdow, ka xoolaha ka xoolaha waa dukaada.
Xaggan kale ee aad ka hadlayso xitaa maxjirka oo kale iyo caafimaadinta, wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirta ay u dirto ama tiimamka ay u dirto umaa maxjirkana ka shaqeeya. Weli nidaamkaasi sidii loogu talagalay ee daadejinta ahaa ee dowladnimada rasmigeenu ka doonaynay, yacni meelnaba ma gaadhsiisna. Meesha keliya ee xitaa maxjirka iyo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xooluhu ay u dirtaana waa halkaasu.
War haddaba inaad waad mahadsantihiin horta aad baan idin salaamay.
Bisinka sii.
Maya, injineerkan aniguna wax weydiinaya. Imika waadna waasheen, macaasha macaash baanu maqlaynaa, saala la xaadhayaynu maqlaynaa.
Dee Macaashkana waxaa keenay injineerka.
Sug inaadeer, waxaan doonaya inaan ogaano oo ismacaasha macaalku koley dee marka sidaa loo eego koley waxa weeyaan waxbuu ka turjubaanaya qofka muudka yaro gal nader. Siciid Galeelo, muudka gal. Okay, inaadan waxaan doonaya injineerka inaan weydiiyo saaladan iyo mataqaanaa waxa weeyaan macaasha macaashkan, haddaad mataqaanaa dadka bal xoog usii fahamsiiso macaash macaashku muxuu yahay. Isidlaka waxa weeyaan ba percentage lagu cashuuro neefkiiba oo dowladda dib ugu noqota. Saaladani ma maxay tahay? Ma meesha la nadiifinaya la xaali? I don't understand wallahi. Maanta o dhan waxaan doonaya inaan idin fahamsiiyo, idinkuna waa dhex gasheenoo isaguna macaasho macaasho Cabdina dhaadi. Bal inaadeer inoo micneeyo dadka u yaro balaali, haddaad doontaan xoogaa English ugu dara aynu yaro liqne.
Wallaahi waan qoslayo, dadkii siyaasiyiintii waaweynaha baasha ku wareeray. Anigu saasaan ugu wareersanaa, laakiin anigu hawshaa 2004-tii baan soo bilaabay, marka meel fog baan ka keenay. Meel fog baan.
Caashi macaashku Benefiiska weeyaan dukaanada laga qaada ganacsatada yaa laga qaada.
Macaasho macaashku waxa weeye shirkadaha iyo meheradaha iyo dukaamada maaragtay faa'iidada laga canshuuro.
Benefiiska weeyaan.
Ile mathalan lacag VAT la yidhaha baa jirta, value added tax la yidhaahdo, oo laga qaado shay kastoo wax iibsada, 5% baa laga qaadaa. Ee shirkaduhuna faa'iido markay faa'iidaan sanad kasta ee lixdii biloodba marbaa macaash macaash laga qaadaa. Canshuurta kale ee weyn iyaduna timaada waxaa ka mid ah canshuurta beriga oo guryaha iyo jagooyinka iyo beeraha laga qaado. Baabuurta wasaaradda gaadiidka gooni u canshuurta. Gobol kasta marka wasaaradda gaadiidku waxay ku leedahay xafiis wasaaradda maaliyadda ah oo wasaaradda gaadiidka ah canshuurteeda lagu xareeya baa jirto. Canshuurta mataqaana lixdii biloodoo marbaa gaariga la canshuuraa, oo canshuurta gaariga waa idinka arkay.
Marka engineero, percentageka waa imisa marka cashuurta imika dukaan, for example, waa dukaan, dukaamada waad ogtahayoo imika Ingiriiska oo kale dukaamadooda dukaanka haddii uu cash qaato oo ay diidaan inay mataqaanaa ay mashiinka isticmaalaan ama receipt ay isticmaalaan, waxa weeyaan lacag badan lagama helo, sida Soomaaliduba ay intooda badan ku shaqaystaan ee ay tahay mataqaanaa cash flowga ay tahay. Waxaa kaloo timi magaca dukaanka, laakiin waxa weeyaan cashuur baa lagu bixiyaa. Marka iminka Somaliland oo kale dukaanka marka laga qaadayo lacagta, waxa weeyaan ilaa receipt ma hayste e isaguba waa cash flow wey. Sidee baa marka cashuurta loo mataqaanaa loogu dalac? Miyaa ma estimate baa lagu sameeyaa how much baa dukaanka yaala, dabeetana waxaa leedahay percentageka lagaa qaadaya waxa weeyaan waa intaa oo waxa weeyaan laka VAT oo kale. Bal inaadan xaggaana bal ka micne.
Somaliland laba canshuur
Maya, bisinka imiga tusaale imiga bal Cabdow saan u fahansanay anigu, bal tusaale imiga caanahoo kale waxaa la qaadaa 10% baa la qaadaa waddankoo dhan wixii caana soo dega budo ah. Tusaaloo kale waxaasoo dhan marka la isku daro, dukaanku sanadkii wuxuu faa'iido shaqaystay iyo wixii isagu uu bixiyey marka la kala jaro, faa'iidadiibaa boqolkiiba wax loogu dhuftaa, dowladdu ugu dhufataa. Cashuurtan kalena maaragtay marka lasoo dejinayaaba yaa lagu qaadaa dekadaha oo taas waa cashuur go-an weeyaan. Taana isbuu bixiya ninka weyne waxa soo bixiya maaragtay la yidhahdo grossistka bixiya ama maaragtay jumladaha ninka ku keena waxaa bixiya, isaguna wuxuu bixiyaa wixii sanadka
Oo injineerka aba maqan yahay, maxaad su-aashaa? Waxba isagaa joogaba.
Faa'iidadaabuu isaguna qaataa.
Ah, laakiin wuu maqlaya, wuu maqlaya.
Ma soo toostay? Ma soo toostay eedda?
Halkana wax kalaa wallahi ku maqlaa. Wata wata, waan iminkana waan tukanayaa, hawshiina iska wata. Su-aalaha injineerka caawa Cabdiraxmaan baa caawa idin hor fadhiya, bal ku socda.
Cabdiraxmaan caawan hor fadhiya intuu isagu noo sheegi lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay un wax la yidhahda caaglayaal oo aan berigii hore oo dhan fahmi kari waayey. War caaglahan baa saxgu ka yimi, nin caagada sitoon baa lay tusay. Dee iminkana macaashkiiba ku soo kordhayo, wallaahi bilaahi meesha way kala qalimatayba. Bal injineero inaad bal intaana inoogu daro oo dadka say u fahmaan sidee eeg waxbay khiyaama ku jirta dhinacan oo dee dukaamada qaar baa khiyaamaynaya wax.
Dowladdii Muuse mashruuc waxaa jirta ay ay dhaqanka
Dee injineero horta miyaanay sheekadu macaash macaashkan iyo waxaan gobol waliba macaash.